Igu dhuftay anoo xaamilo iyo anaan lahaynba. Reerkaygu way ka wada hadleen oo waa ka wada fadhiisteen. Waa dayn waayey dilmadii. Maalintii iigu dambeysay, habeenkii iigu dambeysay, midi buu iila soo baxay. Ma fahanteen? Ilaahay xaggiisaan ka badbaaday mooyaane way birayn lahaa.
Maqlin dhibaatada ku gaartay oo lagu gaarsiiyey oo sax ah haddaysan maqlin, ayagana kuma caawinayaan. Marka waa inaad wixii jiray oo aan dembi adig kugu ahayn oo saxda ah oo ninka kugu sameeyey ama uu kugu dilay waa inaad caddaysaa in adeer. Ha.
Maya, ma wixii gogasha walaala mise wixii caadiga ee de mataqaanaa dee dagaal iyo wixii de laysku dilay, laakiin gogolaha iga wareysanina walaal.
May, laakiin dilka waxbaa keenaya, soo maha?
Gacan qaadka waa ka imaan karaa gogosha.
Dilka maxaa kalifay?
Dilka waxa keena walaal, maadaamaan caruur hore haysto, horta sheekadii hore aan ku guda jira aan idiin dhammayo.
Adigu maad orin. Haye, sida.
Markaa lacagtii sidii layga dhacay in adeer saasay ku tagtay. Reerahan carruurta u hayay way ogaayeen, baadidoonkayga dadkii ay soo baadi doonay bay ka mid ahaayeen. Lacagtii saasay ku tagtay. Marka lacagta aniga hooyaday ayaa soo ururisay oo mataqaanaa ii soo dirto, tiri ilmaha dhakhtar ku geey. Lacagtii saasay ku dhaaftay.
Nooc walbu idiin bahdila Daahir Calasow, kelmad ma dhihi kartaan.
Ku soco inaadeer, ku soco, waa ku maqlaynaaye.
Marka maxay ahayday sidii ayay lacagtii maadareer ku dhaaftay.
Guarantee. Anu marka laakiin ninka majeertay inuu idin fahmay baan ahay.
Wareere, qolkii qol kalaa ku furmay.
Daardino.
Lugaha idiga qabta aniga intaan qolka keenaa dhaha.
Ma adiga xaggaaga mise qolkaa qol ku furmay?
Waryaa Ilaah yaqaana.
Dee maahan.
Haye, ku soco. Adeer, cidna ma ku baadilaysa, hadal bahadilayna laguma oranaye. Yacni dhibaatada meeshay ka timid iyo gacan qaadku baa la rabaa inay ogaadaan. Marka ku soco inaadeer, in la ogaadaa la rabaa, ku soco hawshaada.
Markaa sheekadii hor maadaamaan caruur yaryar haystay oo hore oo nin hore dhalay, waxaan iimin jiray haftada yaryar aan siran jiray dee carruurtaada ku maaray. Ma fahanteen? Aniga sawirkan maba ahaba, sawirkan ay iisoo saarteen maba ay iga daayeen sawirkan.
Yaa wey sawirkan? Yaa wey inaada?
Dee sawirkana waa dad sawiraan la isku geeyo reer TikToka oo mataqaanaa iska baranki barankiya. Aniga waxaan iga daaye.
May, su-aal un baa lagu weydiiyey. Gabadhan ma adiga?
Dee waa aniga, laakiin waa sawiro barankiya weeye. Maxaa markaa kasoo qaadanaysaan oo TikTok dadku way iska soo dhigaan TikToka.
May, just waa ku weydiiyey, waxbaa xanaaqin inaad.
Hadda gabadha kiiskeeda in la qaadaba ma rabta, Daahirow.
Su'aal.
Su'aalaha markii la weydiinayay sawirada iyo ninkay
Dee waan rabaa sawirka yaala meesha soo saarateen hadda, aniga nimankii qabay maahe.
Hadda walaalle fiiri, bal ku soco, waa yahay. Ma rabtid wax walba waa ka xanaaqaysa.
Adiga Dahardiino, sawirka xaggee ka keenta? Adigo naftirkaaga day mucjisaata, sawirka xaggee ka keenta?
Hadda hal ninka waa lala soo xiriirayaa.
Hadda inaad tartiib baa Hal shay.
Ninkan kale ay saaxiib ahaayeen, dhibaatadu halkaasi ka timi soo lama oran karo.
War waxaas waa been. Gabadhaanay toolo ninkan way qabi jiraan, laga yaaba way kala tageen.
Waryaa waryaa, adiga Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq.
Adiga aamus. Soomaali boo gabadha ha caayin.
Maxaa saaxiib nahay? Maxaa saaxiib nahay? Sawirka xilliga lasoo dhigay xilligaan oo kala tagnay qofka waad sogtahay. Midda kale sawirka
Haddaad
Midda kale, hani shiray, aniga waaba itaqaanaaye, Soomaali o dhan baa igu xiran, information walba ay soo gaaraya.
Ah. Aya, laakiin wiilkan waxaa laga yaabaa qof ay isqabi jireen inuu yahay, qof jacayl dhex maray.
Ama ii soo
Maxaa ka ogtaa, Dahardiino? Jalaq walaq unbaa kula carartay.
Soo iyadu inay caddaysa lama rabo marka, iyadu inay noo sheegto soo lama rabo.
Hadda iyadaa noo sheegaysay, bal muud ka geli ee Soomaali boy, ku soco.
Ku soco. Soomaali boy.
Ayaa hadda walaalo, ma waxa aniga igu dhacay noloshayda iyo wixii mataqaanaa raggii qabi jiray mise qof aan aniga mataqaanaa aan dee waxba ii geysan?
Haye.
Aniga raggii qabi jiray ninkana maaha, mana aqaaniba.
Su-aal baa ku weydiinaya abaaye, meeshaada beejkaaga laga keenay sawir, sawiro nina kaaga buxo iyo bal xoogaho.
Sawirkan ma taqaaneen ma wax sawirkayga iyo baa la qaaday iyo sawirka ninkaa la qaaday, waa la isku geeyey, waa la igu soo mashingareeyey. Dabadeetana markii la igu soo mashingareeyey waxaan ku uri sawirkan xagaa ka keenteen mooyo, TikTok ma kasoo qaadan, anna beeshkaygaan soo dhigay, bareenkii baan ka dhigay, waa sidaa.
The AI waayaba lasoo qoraa, Daardiino. Marka beejkaaga maxaa u dhigtay?
Dee anaaba soo dhiga walaa TikTok ku kala kacsanayay soo maaha.
Hadalka hadda ay tiri ma maqlaysid? Ma maqlaysid? Hani shiray, barankii baan ka dhigayey bay tiri, barankii baan ka dhigayey, saasaan usoo geshay bay tiri.
Haa.
Hadalkeeda iyaduu tiri wey hadda daa Soomaaliga fahmi.
Hadda lagama yaaba inay
Haa.
Daar diiniyo, bal aniga ii dhiiba sheekada, anaa la socdee.
Ma isug qalanjoo, wax yar abaay ha dhamaysatee, wax yar sug qoxee, sug wax yar. Abaay macaan, ana walaashay tahay Daardiin, anaa soo kiciya isagoo jiifo qolka saas u soo furay. Weligay aniga TikTok waa iska daaya, adigoo ooynayso life ku jiraan arkay. Waana kaa naxay, ma fahantay? Gabar walaashaya tahay.
Weligaana markii meelahan oo kale lagu soo saaro kelmad been ha sheegin. Waxaa ku caawinaya Daahirdiin maaha, waa dadka fiirsanayo.
Wallaahi oo bilaahi oo Tallaahi ilaah kasal iyo eedhis ugu rid.
Dhegeysa abaa.
Sawirkan horta waa inaan isnaqaano reer Xamara, ma fahanteen?
Runta sheeg, haa, been weligaa ha sheegin abaa.
Waa ninaan isnaqaano reer Xamarana, TikToka friends ka noqonay, ma fahanteen? Isagaana isku geeyo ii soo diray, anna TikTokaygan kusoo kala kacsanay. Haddaad rabtaan WhatsAppkiisa wadinsiinaya, Xamar buu joogaa.
Hadda marka hore ma aqaan iga qaad maxaa u tiri? Ma caadi ugu sheegtid saas?
Dee maya, macnihii
Mideeda kale hana shiray.
Wax yar Soomaali booyo.
Hana shiray. Mideeda kale Ninkii wuu maqan yahay baraada, ninkii dadka ay ka dacwoonayso way maqan yihiin.
Wax yar abo, waa ku baryaa.
Ummadan hoos joogtaa matalaya macnihii gabadha xaqeeda inay hesho, dadkaa kalena xaqooda inay helaan, aan la dulmin fiiriday.
Wax yar waa gabare, waa gabare, anaa la hadlaye. Wax yar Haye, waa horta dhegeysa gabadha, anaa qolka keena, tartiib u deji, anaa hadlayo, wax yar isii gabadha, anaa su-aalaha weydiinaya. Maxaa marka hore ugu sheegi weyse oo dhihi weysay waxaan meeshayday saaran yihiin sida hadda sheegaysa? Maxaa Daahirdiin ugu tiri waxaan meelaha ka keenta ma aqaana, iga leexi, waa laisku soo dhejiyey ai waa?
Dee macnihii waxaan ku idhi qofaan dadka aan ka dacwoonayay qof aan ka dacweynayn isku mid miyayin abaayo?
Maya.
Dee ninkana waa nin Xamar jooga walaal, dadka imika friends sooma tiidin imika dad. Isma taqaanin.
Hal waxaan kuu sheega, hal waxaa kuu sheegaya abaayo. Qolka qolalkoo dhan dadka lagu caawiyo hal xeera u yaalo, gabar nin qaba lama caawiyo.
Weydii kelmadda ii weydii, intee sana ninka istaqaanaan, intee sana?
Wax yar wax yar Soomaali boy, ma ila hadash, wax yar isug. Waxa sawirka loo soo qaato waxay tahay nin baaba kugu la sawirane, micnaha ma nin baa lacagta u wadaa waa. It means qofka markuu reer leeyahay ama la qabo ama ninkeeda joogo waxba lama siiyo. Dadka waxa bixinaya inta badanna waa dadka ku daawanaya. Marka su-aasha saasay u timid ah, ninkaa maxaa waaye, ma fahanta?
Ninka anigu ma idiin sheega wuxuu yahay?
Runta sheeg, haa, ninkaa wuxuu yahay sheeg kadibna
Ninkani waa ninaan asxaabnayo, friendsnayo, Xamar jooga, isagaana sawirkayga iyo sawirhantayda isu keenay, ma fahanteen?
Waana iska soo dhigatay.
Sawiraantana waa sawiraantii TikTok aan dhigay. Kadib intuu sawirkaygii qaatay buu isu keenay. Haddaa imika xitaa isagii waa weydiin kartaan, lambarkii WhatsAppkiisa waa idin siin karaa. Laakiin aniga walaalay macaanay, ninkii dambe ma oo furine, maxaa ninkan dambe ii keenay? Walaal macaanay, miyuu guursan karaa?
Okay, kii horaa ku qaba miyaa weli?
Dee haa walaal, ima oo furinba.
Bas ayaa abaay, Daahirdiin oo muudka ka soo baxa, go-aanka Daahirdiin baa iskale, qolkana isagaa iskale. Daahirdiin.
Isugina wax yaraan tuurta.
Waayahay. Isug marka.
Daardiina
Wax yar sug abaay, muudgal. Daahirdiin baa hadlay, wax yar abaay nasi hadal.
Maya, wax yar baan sheegaya, anigu waan aqaana gabadhe.
Qalanja muudgal. Qalanja, wax yar horta muudgal, aqoontaa doontaa ulahaw gabadha ma lagu horta wax yar muudgal.
Haye, haye, haye.
Xadgudbaayo, qof ka hadli kara ma jiro.
Haa hoodoy, su-aasha ku weydiinayo, haddii ninku qabay oo wiilkan asxaabta friendiska ahaydeen, waay uu sawiradaada intuu u qaatay isku soo dhejiyey, adna profilka u saartay, ilaa xaas baa tahay, gabar la qabaa tahay?
Walaa horta ninka waa kala maqanahay muddo 6 bilooda, ninka dambe kala maqanahay. Carruurtiisi waa qaatay, waxaan haystaa waa saddexdii hore oo inan iga xanuunsanayo. Sababtana mataqaanaa warqadeedaan siinayaa ee maxay ahayday ayuu reerkayga ku deedna saasaan anigu markaa carruurtaydii hore meel ula maray. Ninkan hadda iminka carruurta dambe aan u dhalay ee ugu dambeey, labadayda ninka ugu dambeeyay carruurtiisi waa qaatay, laakiin warqadii wuu iigu xidhay ee ima furin, ma garateen? Ninkanaa yimi, sawirkanaa yimi, sawirka walaale hadda iminka sawir haddaad soo dhigato TikTokaaga, inta dadaa saxaabtiin intay qaataan ayuu sawirkii isku soo dhejiyey ee ay ahaan, deedna wuu ii soo dira. Deedna waxaan ku ihi, maxaad sawirka iigu soo dirtaa, sawiraantayda usoo qaadatay? Dadku run bay moodayaan. Deetana wuxuu iigu yidhi, macnihii dee waxaan kugu soo diray inaad aragto. Anna sawirkii TikTokaan soo dhigtay, TikTokan mataqaanaa kusoo kala kacsanayay. Sawir guurana maaha, dadkaygii faamiligaygi waa weydiin kartaan ninkana.
Okay, ninkan fiiri, su-aal baa ku weydiinaya. Ninkan yuu yahay marka? Inaad daacad fiiri, see kuu caawin haddaan nin runta noo sheegi hadda fiiri.
Ninkan
Bal Ilaahay baan Soomaali Maxmed idinku dhaarshay sugayaa, videogan idin daaraya, videogan ila dhegeysta. Dadkayga igu xiran waa inaan baneeyaa. Suginaada hamar suga.
Habre ubax soo dirsa mar kale.
Swipe suga marka. Bal Soomaali boyow, ila dhegeysa.
Salaam brankiya.
Sug, waxay hamar waxaan barankii ma noqon karaane, wax la sameeyeyna ma noqon karaane.
Noqon karaane. Nimankii nimanka ay ka dacwoonayso fiiriday, waa nimanka ay ka dacwoonayso Daahirow, sababaha ay gacanqaadka iyo dhibaatada u imaanaya gabar la qaba, see waxyaalaha noocaasa niman sawiradooda usoo saari kartaa? Waaba xaas weeye, wixii ka dhexeeya dadka ka dhexeeya.
Sawirku waaba hadda Waaba walaal, hadda imika waa wiig camal eega.
Diinow, Fara madow baa lagu soo qoraya, faraha filter iska saar, bilo ku ciyaartay.
Farayga owl miyaa caddaano?
Daahirdiin, ninka madow oo qurux badan ku soco.
Ee may maqlaysaan horta aniga?
Bal naagaha farihiisa la daba dhigayo, hadduu madow yahay naag baa ku haysatee, maad faraha kaga qaadaa?
Ah.
Bay kusoo qorayaan. Bal maxaa tusay?
Fartayda maanaa la jooga Maxay iga rabaan fartayda?
Fartaada maxaa tusay?
Way ku jecel yihiin farahaaga, fara rageed waaye, madow qurqurux badan ee ku socda.
Daradooda. Nin cadba ma jireen. Ku soco abbaay, ku soco. Gabadhaan adi hadeerta way kuu sheegaysaa ninkan iyo afaarahan oo waxaan oo dhan. Gabadha caawi daardiinow, hal waxaa ku qabsan gabadhe, ha ku dhegin meeshaas.
Haye, hore noo wad.
Ka soco.
Maya, adigu eeg horta sawirka xilliga lasoo dhiga, bal eega, waa wiig camal, soo maaha?
Kiiska hore Halo, igu
Abbaay, ku soco, waa laga socday taas. Marka ninka
Saaxiibey, wallaahi wax aniga nafteyda bahdilaya iga daaya, wax aan sawir TikTok lasoo dhigay iga daaya. Aniga nimankay qabana waa idiin sheegaya, waana la yaqaana, haddana inay daawanayaan baan u malaynaya, ma fahanteen? Aniga nimanka
Gudubnee, kiiskaaga ku soco, ku soco kiiskaaga baroga, waa ku soo noqon doonaa taasi, soco.
Hees isticmaala keen, heesta kale keen inaad soo dhawaajiso hees fiican.
Marka maxay ahayday, ninka dambe ilmadeerayaal dhowr jeer baan isku dhacnay. Waa ninka dambe. Aniga ninka hore dhibaatana ima geysan jirin, imana dili jirin, imana caayi jirin, habeenna afxumo mataqaanaa isugumaanu iman. Balse mataqaanaa dee nin khayr mas-uul unbuu ahaa, waxoogaa khayr mas-uulnimo unbaan ku kala tagnay, mudayacnimo. Ninka dambe ay noqotay ciyaalka yar, maadaamaan ciyaal yarar hore haystay oon mataqaanaa aan ciyaal yar hoose u farxurgufsanayay. Waar heedha aamusa, warya yarow aamus, leef baan ku jiraay. Maadaamaan ciyaal yaryar haystay oo mataqaanaa aan u shaqaysanayay, haftadaan ururin jiray. Marka mataqaanaa way igu hinaasay, hinaasi baan ninkaas ku qabanay. Dhowr jeerna wuu gacan saaray, way dilay. Dhowr jeerna nabaro badan oo jidhkayga ku yaalla wuu igu dhiftay oo mataqaanaa aanan mataqaanaa reerka iyagana u sheegin oo aan qariyey. Hadda ma fahanteen? Waxaan islahaa maadaamaad guur hore soo martay, guurkii hore mataqaanaa aad uu kaa xumaaday, guurka dambe aad iskaga asturnaatid, carruurtaada iskaga korso, iska daa. Isagay haysan kari waaye, wuxuu igu haysan kari waaye, wuxuu carruurtii ma arki kara, iga kaxay. Kow. Ta labaad, anigu maadaamaan carruur hore haystay, haftan guran jiray, hinaasaa ninkii madax maray. Markaasaa haftada uu habeenkii guriga yimaado.
Halkaa muxuu ku hinaasay? Halkaa noo kustaag, waxyaalaha uu ka hinaasay uu markaa uu sababta ka dhigayo maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha sababta ka dhigaya waxaa ka mid ahaa haftan guri jiray, maadaamaan carruur hore haystay oo aan dee carruurta hore aan biil la cidi igu siin jirin, waxna cidi igu soo jirin, aan carruur hore haystay, dee ninkii dharna u iibin maayo, iskuulla ka bixin maayo, macaamada ka bixin, deedna haftan guri jiran carruurtayda ku maaraysta hore.
Hafta maxaa la dhahaa? Hafta, abbaay?
Hafta maxaa la dhahaa? Thank you very much.
Hagbad waaye, hagbad, hagbad u suga, suga gala muud waa hagbad weeye. Lacag bay dumar bay hagbad kula jirto, lacag yaray aruurin jirtay.
Caawiya osiya caawiya layidhi.
Cid caawisa mala gabadha anaa qolkeeda kasoo dejiyey, muud gala, ma caawin osi wuu soo tuuraa la yidhi.
Lacag iyo aamus.
Ku soco.
Marka maxay ahaydeen, adigu calaa kulli xaal hadal ayaan idinku daaline. Caruurta haftada waxaa la dhahaa dharka la iibiyo, mataqaaneen, ee dumarka inta la iibsadaan ay haftada kugu sii siiyaan, taasa hafta la dhahaa.
Dayn Waa dayn, haddaan fahmay. Ayuu tama adiga naftarkaaga waa nawaashay wiilka. Haye, ku soco.
Dayn oo
Hafto nabar ku soco.
Haa.
Waa hay wareerin, hay wareerin, waa hay wareerin.
Madda hafto hafto annagu hagbad iyo ayuutaan u naqanay, soco.
Marka haftadii saasaan u guran jiray. Habeenkii marka ciyaalkan cashaysiiyo, isaguna guriga yimaadana jawala carruurta la sii joogo, haftadan soo uruursan jiray.
Deen waa deen, deen, deen.
Habeen walba lacag baad ka qaadaysaa, habeen walba lacag baad ka ururinaysa. Iyagu ma waxay odhanayaan, maadaama aanan mar wada lacagta wada bixin karin, naga uruurso, habeen walba aninku siino. Saasaan uga uruurin jiray. Kadib ninkii wuxuu yidhi, naagtaadan habeen walba baxaysa, lacagtanaa doonta waxay dee kaala ila soo uruuri baan kuhi. Walaale, hafta waad aragta inaan carruurii ku maaraystee, aan carruurii cidina iskuul iyo macaamatoona iiga bixine. Kadib wuxuu yidhi, haftadan iska daa. Waan iska daayay haftadii. Markaan iska daayay, wuxuu yidhi, gurigan joog, haftadan iga jooji. Aan haftadii joojiyey. Wuxuu yidhi, mataqaana carruurtan ma arki karo, labadii inan ee mataanaha abuuba ilaahay baa tuso. Wuxuu yidhi, maba arki karo, iga kaxay. Horta ninkaas saasaan isku qabanay. Wuxuu doonay inuu i dilo.
Ma labadii uusan dhalin ba, labadii uusan dhalin buu yiri ma arki karo.
Haa, labadii mataan, laba inan iyo inan. Isagana saddex baan u dhalay, laba inan iyo inan baan u dhalay. Ninka kalena laba inan oo mataan iyo inan baan u
Marka ma wuxuu ku yidhi anu ma dhalin buu ku yidhi, anu ma dhalin buu ku yidhi?
Maya, labadii inan ee hore ayuu diidan yahay.
Oo uu leeyahay
Iga kaxay ninkii dhalay ugii.
Kii dambaa oranaya?
Haa.
Haye.
Marka waxaan ku uri, dee carruurtayda anaa dee walba haystay, waad iigu timi anigoo haystay, oo adigii igu yidhi anaa kula korinaya, anoo gabadh yaro, adigii igu yidhi waxaanoo mas-uuliyada ma wada qaadi kartid, anaa kula korinaya. Dee wanaagii iyo muxubadii iyo wixii aad i tusaysay ma been bay ahaayeen? Maxaad hadda imika sababtay ciyaalkayga ku diidi kartaa?
Haya.
Wuxuu yidhi maba hayn karaba, dee rag baa rag ma hayn karaba, nin maba haysan karaba, waayo nin 20 jiro anigoo kale abaa dhalay, dee iga kaxay carruurta. Waxaan ku dhahay haddaba aniga carruurtayda meel baan wada maraynaa maadaamaad iigu timi.
Waa garta.
Markaa ninkii wuu igu soo booday, waa i dilay, nabaruu igu dhiftay. Anigoo habeenkii guriga waa ka cararay. Subaxnimadkii guriga adeerkee baan tegey subixii, mataqaanaa adigu markii gurigaa tegey Subaxnimadkii waa laysoo celiyey.
Boqoradda KGS soo dhawaabta.
Markii laysoo celiyey, guriga laygu soo celiyey, maxay ahayday adigu sheekadii waa la dhex galay, waxa xal baa la doonay. Waad ogtahay inanta marka ay dee maarata ay dhibaato tirsanayso ama la dilo ama wax lagu dhifto, dee dadka tolka ay xal bay doonaan oo inanta waa la celiyaa inta badan.
Haya.
Gurigii markii laygu soo celiyey, adigu ninkii sheekadii maba daynaya, gacanqaadkii ma daynaya, waa tabtiisii.
Haya.
Marka niyo waxaan ku idhi anigu inaadeer ma wada noolaan karno maadaamaad maalin walba ay gacan qaadayso, ay dilayso carruurtii uu laynayo.
Okay, markuu kuu fiiri, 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 dhegeyso.
Ha.
Markuu kuu gacan qaadayo, dhibaatada ina dhex maraysa oo keenaysa inuu kuu gacan qaado maxay tahay? Waa su'aal isweydiin mudan wey.
Dhibaatada walaalow keenaysa horta kuwa walaal waa hinaasi, ma fahanteen?
Ma waxbaad u diideysaa? Ma wuxuu, fiiri, aan hadalka kuu fududeeyo, ma waxbaad u diideysaa? Ma wuxuu ku amray baad diideysaa oo waxbuu kaa codsanaya, waxa samey buu ku leeyahay oo aad diideysaa? Ma waxbaa gurigii qarriban oo dayacan oo uu kugula dagaalamaya?
Wuu maseeraytay, wuu maseeray.
Ma banaankaad aadaa oo aad soo saahwaysaa, habeenkii baad soo daahdaa? Ma carruurtii baad dayacdaa? Wax un noo sheegin, adeer.
Horta weligay ma bixin, weligay ma taqaanaa dumar iyo waxaa saaxiib lamihi macnii.
Haya.
Oo dumarka baxbaxaa ee socodka badan lamihi. Keliya tan waxaan u bixi jiray haftada.
Haya.
Haftadiina iska daabay igu yidhi. May fahantay? Imika markaas qabanay ee uu i dilay aan ka duday ee laysoo celiyey baa la yidhi haftadii jooji, waxaad rabtay isagaa ku siinaye.
Haya.
Oreena nin wax haysta maahayna, nin xamaal u ahaa, ma fahanteen?
Waa garta.
Wuxuu i siin karayay iyo wuxuu maaragtay caruur waxbarasho ka bixin karayey, waxaan ana ugu dudayay ma ahayn oo nin wax haysta ma ahayn.
Haya.
Oo mataqaana carruurtayda ninku markuu wax haysto waad ugu ciil qabaysaa, waxaad oranaysaa mar haddaadan waxba iga bixinin lacag waad haysataa, idaa waad odhanaysaa, soo maaha?
Tom Tom Saaxiibkii soo dhow saaxib, waa garta.
Ninkana nin wax haysta maa, nin xamaal u ahaa.
Haya.
Nolosha yada unbuu ka adkaa, kirada yada iyo masaariifta yadaas unbuu ka adkaa.
Kow.
Marka maadaamaan caruur yaryar haystay, waan caruur hore aanu isagu dhalan haystay, caruurtaydii dhowr bay u baahan tahay, iskuul bay u baahan tahay, dhakhtar bay u baahan tahay, waa inaan anigu markaa noloshoodii maaraystaa dee.
Waa saas.
Ilaa ninkii maadaamana waxba haysan walaa waxba u weydiin maaye.
Alla, gabar fiican baa tahay. Haye, maxaa marka xaggee lacagta ka keeni jirta marka adugu?
Walaa waxaan guran jiray dharkaan iibin jiray, dharka maaragtay shiidka iyo dhaashiyada iyo waxaa.
Sax.
Markaa dumarkan haftada kaga guran jiray, waxaasaan ururin jiray, ururin jiray, iskuulka kaga bixin jiray iyo dharkooda.
Waa saas.
Markaa ninkii waa ka yidhi gabadhan mataqaanaa dharkii wuxuu ka hinaasay rafatadii yaradii aan guranayuu ka hinaasay oo wuxuu yidhi damadhaa gabadhan ama nin bay u baxdaa.
Marka ma maalintii baa bixi jirta mise habeenkii?
Maya, habeenkii baan bixi jiray. Maalin oo dhan anigu gurigaan joogi jiray.
Xasan, soo dhowsaa.
Carruurta kuwa iskuullada tegaya, kuwa malcaamadaha tegaya, waxaas oo dhan baan kala dabari jiray.
Soo dhowsaa.
Ciidana ilama joogin, keligay cadow madow baan ahaa. Lixda carruurina gurigaan ku hayay. Habeenkii markuu soo rabo waxaan odhan jiray walaa carruurta inoola soo joogo, haftadii baan soo urursanayaa. Markaa ninka already walaalay jinni juq buu lahaa, waa lagu kici jiray, siduu u jooga unbu iskuulkay soo rogaali jiray. Hadda isagoo
Dee inaad ninku uu ku fiiri, ninku asagu seebu u ekaa? Ma anugoo kale u ahaa nin madow oo foolxun miyuu ahaa?
Dee nin haa weyn buu hayo, iga weyn oo i dhali karaa.
Walle meeqa sano jir weeye ninku?
Adigu 50 meelaha, 52, 53.
Adiguna markaa imsaa jirtay?
Dee inta adigu makaba i aragto.
Goormay ahayd goortaas oo isugu dambeysay oo dilka iyo waxaas jireen?
Hadda imika 6 bilood baa kasoo wareegtay. Waxaan isugu kaaya dambeysay sanadkiisii hore bishii 10aad 20keedii. Imisaa kasoo wareegay?
Ina Adeerey, aniga hadda haddaan ku qiyaaso gabar yar baa tahay, 30kii maada gaarin, soo sax maaha?
Amaan gaadhin.
Ina adeeri, ma 25 baa jirtaa mise 24 mise 26?
27 jiraa.
Al maxaan soo dhaweeyey, wejigaagaan akhrinayaa. Okay, adiga marka ninkan dambe maxaa ku raacday adigu oo ku dooratay, ku guursatay?
27 ah.
Ha.
Cabdi UK haa.
Halgamaa soo dhow.
Halgamaa soo qabo, halgamaa soo qabo.
Halgamaayo maanta waa ku hiiliyey.
Ilaa adeer halgamaa qof u deji.
Abtinimada waa kugu hiiliyey, laakiin gubeed baa tahay halgamaayo, ina gubeed baa tahay, laakiin anigu waa kugu hiiliyey, abtinimadan kugu hiiliyey.
Halgamaa soo qabo, halgamaa.
Ha, dagaal baan kugu galay maanta, ma ogid adargaclay sidaa maxaa ay tiri?
War Daahir, waxaa weydiisaa Bil ka hore waftadaana xasuustay adoo lagu waraysanaya igu kaa damaysay in adeere goormaa lagu tuuray?
Markaa maxay markaa maxay ahaydey?
Miyaana maalintii wax lagaa caawin in adeer?
Bal weydii.
Lama tuurin.
Qolka Oosil, qolka Oosil, qolka Oosil.
Abti soo dhowow. Halgamaa abti soo dhowow.
Laguma caawin bay tiri. Qolka Oosil ka hadal.
Abaa u kaadi, anaa joogay, u kaadi hadda xasuustay.
Halgamaa waa taaro.
Waa gabadhu saan ma ahayn, wejigeedu ma bararsanayne, maanta wejigeedaa bararsane. In adeer, waa adigii noo yimi, si fiican lagu waraystay oo markii hala caawino laysku raacaye, miyaan qolkaa maalintii wax lagaa siin in adeer?
Maya, horta inaad waraysi ba igu socda, marka waraysigaa dhammayo anigu waraysigaygi weli waa lay waraysanaya. Horta anigu aan wax
Dhamayso abbaa, dhamayso.
Waxbaa lagu siiyey, sheeg wixii lagu siiyey lawaan jooga.
Maya,
Thank you abti halgamaa, salaan sare abti, thank you.
Haye haye, suga.
Haye.
No, soo qabo, soo qabo, qof u deji.
Ma halgamaa saaxiibkii wey aniga waa gar.
Arrinaa arrin u socdaa, soo qabo.
Aniga waraysigayga ma warraba, ma wataa mise inaad dad kale rag ba iisoo qabanaysa waraysi?
Wado. Wado. Maya, wado inaad
Wado, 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 wado.
Marka ninkii sidii ayaan inadeero mataqaanaa habeen habeenada kamid wuxuu aan ku uhi warqadayda isii, maadaama ayna sayn karin inaad maalin walba aniga i dilayso, i guhaadinayso, i caayayso, nafta Ilaahay ii keentay, dee inaadan silacaygaa ii dhama, warqadayda isii. Wuxuu idinkii carruurtaadaba i dhaafa. Carruurtii reerkoodii baan u geeyey, carruurtiisina way igala hadhay. Saasaan anigu markaa reerkaygii ku tegey, ma fahanteen?
Haye.
Hadda markaa miyi baan aaday, haddana waa soo noqday, carruurtii baa reerkiisii hadda hayso, ma fahanteen?
Waa garta.
Carruurtii horaa markii reerkii markaan soo noqday ee magaaladii intaan miyi aaday, ninkii markii carruurtiisa igala hadhay, anna carruurtii kale reerkii dhalay baan u geeyey, waan iska tegey. Reerkii baa igu yiri markaa hore ee carruurta waaweyn aan u lahaa, carruurtaada qol baanu ku kiranaynaa, hayso.
Haye.
Carruurtii hadda imika qol baan kula jiraa, qolkaana iyaga iga bixiyaa.
Kow, qolka lacagtiisu waa meeqo?
Dee qolku waxa weeye 35.
Haye, ku soco.
Noloshayda kale walaalow anigaa maaraya. Waxaan ku hadday mataqaanaa hadday nusaaco tahay, hadday tahay mataqaanaa dhar, hadday tahay laydh, hadday tahay biyo, hadday tahay raashin, nolosha kale anigaa layga wada sugaya.
Okay, ninku xaggee joogaa marka? Ninkaan odagaayo 50 iyo xoogaaga jira ama 60 jirka ah?
Hawd buu jiraa, gawla laayahayo bari meel la dhaho.
See isku barateen adiga asaga, adoo gabadhaa yaroo saa u qurxoon?
Dee waxaan isku baranay maxay haydeen, ninkii hore markaanu kala tagnay ee mataqaanaa ayaan ciyaalka qol baan karaystay. Markaan ciyaalka haystay lugtaan kasii xidhxidhi jiray labada inana mataanaha, inanteerna waan sii ag fadhiisan jiray. Markaa mataqaanaa waxaan ka shaqayn jiray meel meherada oo kabadha ayaan ka shaqayn jiray, kabadhkaasaa isku baranay.
Haye.
Markaa wuxuu igu yidhi carruurtaan kula korinayaa, niyaddu ii dhisay, qof wanaagsan oo mas-uulu isaga kay dhigay. Wuxuu yidhi carruurtaan kula korinayaa, maadaamaad gabadh yartay suuqan iyo waxani waa kuu xun tahay, qof waliba wuu kusoo eeganayaa. Dee suuqan iyo waxan ba iskaga tago, carruurta hayso, aniguna waa kuu shaqo tegayaa.
Marka markaas iyada uu saa uu ku leeyahay, isagu ma nin wax haysto oo adiga ku kafayn karo, wax ku siin karo u ahaa?
Waxba ma haysan.
See marka qof aana wax haysta kuu oran karaa nolol fiican baan ku siinaya, ku gelinaya?
Maqaaxi buu wuxuu shidi jiray, maqaaxi iyo kabadh yar buu haystay, wax kaluu haystay ma jirin.
Isagaa iska lahaa mise dad buu uga shaqayn jiray?
Isagu markaa uu lahaa ayuu haysan jiray.
Haye.
Ana meheradan aan haystay iyo mataqaanaa kabadhkan iyo waxaan ayuu igu iiman jiray.
Okay, adiguna meheradii iyo kabar baad haysatay, waa garta. Maqaadkaa gedi jirta adiguna?
Qaadkaan iibin jiray, haa. Kabadhka, kabadhada yaryar ee anayda yaryar maaragtay, kuwaasaan haysan jiray oon ku iibin jiray qaad yaraan carruurtayda masaariifta ugula soo bixi jiray.
Gaangistarad baad ahayd. Asaguna qaadka iyo raashinkii waxbuu gedi jiray?
Meer raashin ma iibin jirin, qaad buu iibin jiray iyo meherad yar, meherad shaah macnii camal.
Marka labadiinuba reero muqayil baad ahaydeen oo qaad baad ka ganacsan jirteen.
Ma anigu muqayil maan ahayn in adeer ay bahdiline, muqayil maan ahayn.
Maya, waxaan ka wadaa laba micnaha qaad ka ganacsataad ahayd baan ka wadaa.
Yaroo bariiskeeda raadinaysa. Dee aniga naf baa ii geysay walaalo, carruurtaydan ku korsanayay, ma fahanteen?
Haya.
Anigu waxaan u aan iibin jiray, qof qayili jirtayna maan ahayn, noloshayna balwad ma yeelan, abkayna ab iyo isirtoona uma lihin.
Way isku dareenno, labadii kabaraa la isku daray.
Ha. Ganacsigii baa ballaartay.
Gabadha dee hal qofaa la hadla, dee la hadal Daahiro adiga olne gabadha maanta dhan ooyeysa qol bay soo xirtee.
Ha, ku soco. Haye. Haya, hadda waxaan kaa rabaa, fiiri, inaan ku caawiyaan rabaa ninkii noocaas ahaa.
Marka walaal Sheekadii baan kuu wadaaye, ayaan dhaweyd baan ayaan mataqaanaa TikTok soo fadhiistay.
Haya.
Markaa mataqaanaa anigoo TikTok ka sheekanaya inaan iisoo fashay, waxay igu tii waa ku caawinaynaa, kaalay.
Haya.
Gabadha waxaa la dhahaa Manaal miyaa la dhahaa, wax noocaasa.
Waxaa la yidhahdaa Manaal Dhal Suldaan.
Haa.
Haya.
Qol bay geysay oosi la dhaho.
Kow.
Qolkii intay waraysteen bay walaalay caayeen caayeen caayeen, dadna way tuureen. Dabadeetna waxay dhaheen naayaa naagtiiba hadda intay WhatsAppka iga soo wacday bay tiri naayaa 300 oo ilmaadeeradaa ku ururiya baan kuu dirayaae, mar dambe qolkaygana ha naga soo qabsan. Waxaan ku dhaha adaa qolkayga igu yimi oo i kaxeeyey, qolkay geeyey, adaana iminkana i dejiyey i caayay, anigu dhib kuuma geysan. Naadhilaya dhiladu dhashay bay tiri, habar jeclana ma arki kara, ha naga soo fuulin mar dambe qolka.
Iyadu ma Garxajis ba?
Haa, waa Garxajis.
Adiguna habar jeclaata.
Haye, marka hadda iminka gabadhana waxay tiri waa lagu caawiyey, wax lay caawiyey ma jiro walaal, bahdil baa lay geystay walaal, waa lay caayay, waalidkay bay cayday.
Waa
Waxaan ku uri intay cayday cayday, anigoo wax xalaale waxaanu geystana jirin, cayday cayday, iyadaana marka hore ii timi, intay cayday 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 walaal, anigu qol ma oqon, meesha qolaalka laga galo ma oqon, meesha laga tago walaal, oo weligay ma tegin qol, noloshay miidhiya ma soo istaagin inaan maanta ahayn. Ayay intay qolkii geysay cayday, markaasi hadhowna ay dejisay. Markay dejisay bay igu tiri ayaa 300 oo habla habar jeclaa ilmaadeeradaa kuu direen ayaan kuu dirayaa, mar dambena qolkaygaa naga soo qabsan.
Okay, lacagtii ma ku siisay marka adiga 300-dii ee ku tiri waa ku siinaya?
300-dii waa iga soo daba dirtay, haa. Ma fahanteen?
Intaas waa TikTok dee 300-daa la iska siiyaa, laakiin cayda ma ogeyn aniga, adoo warkaaga la wadaa iigu kaa dambeysay.
Hadda imika waa yaallaa imika fidyooyadii la duubaya, wixii waa yaalla, waa lasoo helayaa.
Manaal haddaan wacayaas.
Ah, ma ogeyn abbaay. Cayda ma ogeyn, adoo lagu wareysanayo oo caadiyaba anigu galaas galay, kadibna in wax lagu siiyey un baan ku weydiinaye sheekada halfway aan kaga hadlayna.
Habaryaray abwaanada habar Manaal, Manaal iyadaaba iskeenaysa dadka u sheergaray rakumta ku dhigla ayagaaba u sheergaraynayaba.
Go'aana la
Meena waa wac taleefonka ku hadlaysaa.
Waayahay.
Laakiin 300-dii oo dollar way kuu soo dirtay, waana heshay, sooma?
300-da waa ii dirtay, haa.
Baadilo su'aal baan qabaa.
Saddexdaa boqol
Sida Somali boy halgamaa soo dhawaabta.
Gabadhu hadalkii hore dib u raaca.
Abti waa dhawaa salaama dhammaantiin.
Gabadhu waxay tiri Gabadhu waxay tiri ninka wuu idilaa. Su'aal baad weydiisay, sababaha uu kuu dilaya isweydiin laba baa tiri. Waxay ku dhahday habeenkii maalinkii oo dhan gurigaan joogaa, habeenkiina haftaan raadiyaa, waa baxaa, asagaa ilmaha uga tagaa bay ku tiri. Garanaysaa? Marka ninkaasi ma waanay ninkaasi uusan masayrayn oo dilayn oo gacan qaadayn habeenkii hadday baxdo? Sababta haftada habeenkii la aruurinayaa maxay tahay, Hodane?
Anaa ku sug sug, wax yaraa ku darsana, habar macaan, ii sug sababta ee lacagta hadduu ninka
Manaal Manaal Dhal Suldaan ha loo sheergareeyo qofkii ay follow ay friend ula tahay.
wax yar ii sug Ana commenta ku baxsana, hadduu ninka lacagta bixin lahaa uu gabadha masruufan lahaa, lacag maysan nimayaashiina intaa na guursataan oo raashin la'aan dhigtaan oo masruufka naga jartaan. Haddaan shaqaysano waxaa leedahay ma bixi karti, waa maseerayna se loo qoraa ha na dhaqda na haysta guryaha nagu haysta na biisha.
Baraantay hala hubiyo ninku Raashin ma bixin jiray? Ninku reerkiisa ma biilan jiray? Lama hubo, ninkii nalama joogo, waa in ninka
Hadda gabadha waxay ku tiri dhar baan wareejin jiray, dhar baan wareejin jiray ku tiri, dhar.
Iyada hala weydiiyo iyada weydi. Dhar baa wareejin jiray ku tiraahda intaa annagana nasir cisaala leediin meel ma aadi karto, waxba ma soo gadan kartid, annaga ma ari baana na soo xaraysateen.
Maya, taa idima oranayno. Haddii aan masaariiftii caruurta meel loo saaray oo gabadhaa loo ninkaas u shaqaynayo waxooda u keenaya, iyadoona habeenkii hafta raadinayso baxaysa.
Weydi Maya, sug sug, iyadaaba nool habar macaan, duca qabtoy, ninka maku masruufin jiray? Maxaa kugu kalif inaa war habeenkii lacag aruursatid?
Ninku habre xamaal buu, xamaalka waa taqaanay.
Haye habar yar.
Waxaan ugu dudo oo mataqaanaa uu haystay maba jirinba.
Haye, waa kaasaa hadda marka inay ilmaha u shaqaysato xaqa ulahayd adeer.
Ilma hore haysato ku dar.
Xaqiiqda Hodan ee xaqiiqda ka hadal. Ninkaasi masaariif biil reerka ma u keeni jiray? Xamaali ha ahaado.
Hadda fiiri abo.
Maya.
Doona
Waxaaba ka fudud, waxaaba ka fudud, ninka nambarkiisa mana siin kartaa aan wacne?
Yes.
Yes, ninka nambarkiisa.
Haa, lambarkiisa waa ku siinaya, waa ku siinaya.
Daahirdiinow, aniga hal midaan ku darsanaya.
Okay. Tiimkaygii, haye, ku soco.
Aniga midaan ku darsanaya waxay tahay, gabadhaan horta 3 beriyo ooynaysa qol ayadoo u furay, wejiga wuxuu la barar waa oohin.
Hanshire.
Aniga waan ka naxay, saasaan kugu keenay, ma fahanti? Gabadhaan haddii Ilaahay dartiisa loo caawinayo, wax loo qabanayo, ninka waca, wax dhibaatada haysana wareysta. $300 na wax uma taraysa gabar ilmo iska haysato, aabe aan haysan. Marka ninkana waca, wax ogaada sida dadka waxay baxsanayaan si usii ogaadaan. Marka gabadhana caawiyo, xoogahoo hadallada adagna ka daaya iyo xanafta, ma fahantiin?
Waa wacaynaa horta ninkaan wacaynaa, ninka baan wacaynaa. Aaway, ma joogaan tiimkaygii? Ma joogaan oo taleefanada ii diri jiray? Ma joogaan? Qofkii joogow.
Aniga kaas halgamaha qara ku rajanaya.
Cabdul, one minute.
Mis qalbi soo qabo, mis qalbi.
Waa kaa degaya, hal daqiiqa ma isiine, Daahirow?
Ha ha ha. Hadal.
Booska kuu banaynaya.
Abti, hadal. Halgamaa, hadal. Hadal abti.
Ah tahay.
Daqiiqad maahe, ka badan hadal.
Nio. Ha, maya, half an hour ka hor aan soo kacay, 1:30 markay ahayd oon salaad u soo kacay. Familkii dhan oo waxaan arkay miiskoladooda. Waxaa la ii sheegay in uu oo ninkii dhannaa hogaamiyaha Daahir uu yidhaahday halgamaya hadda isoo wacay. Marka in micnaha oo laisku been abuurto aalad TikToka ma fiicno. Daahir aniga 2 isbuuc ka horaan wacay, igamuu qabanin. Arrintan iyo waxaan xataa inuu soo dhexgalo waa rabay, laakiin maba aanay serin, waana hurday. Marka dadka dhan waxay leeyihiin, maxaad wiilasha waxaa uga hor istaagtay Daahir, maxaad u wacday Daahir? Aa caddeeyey oo dhahay halgamaa hadda isla hadalnay. Marka inay waxaas jirin baa caddaynayaa. Wiilashaas wiilal baa gacanta ku haayo. Qaabka ay u maraayaan, ay u maareynayaan iyo sida ay wax u raadinayaan iyo qabiil qabiilkan ay wax ka dhigayaanna wax saxan ma aha. TikTokna waxaas kama jirin. Gaal jecel oo Soomaali tuugsanaana weligeed ma dhicin. Soomaali laakiin la caawina oo xanuunsan aaladan way imaadeen. Soomaali ahaanana loogu gurmaday. Cid qabiil maanta lagu caawiyey ama qabiil koombo soo dhigtayna ma jiro TikTok. Ciddii Soomaali ah oo ka qayb qaadanaysa ha ka qayb qaadato, laakiin cid dhihi karta gaal jecelaan wax siinay ama gaal jecelaan annaga caawinay ama beri may ku qaadan doonto ama si xun hadalka u fasiri doonto aaladan ma jirayso. Xanuunka Ilaaha keeno, Ilaaha bixiyo, waa la iscaawiyaa. Laakiin cid ani aan dhahay, hal qof oo Soomaali ah oon ku dhahay wiilashaas xanuunsan ma caawin kartiin haddii la helo, dee wix alla wixii igu ganaaxaan diyaar u ahay. Laakiin in qof hurdo ama qof soo jeedo ama Cabdul qolkiisa xitaa waa la jaa'ifaystay. Cabdul waa kanaa uu saarnaa qolkiisa ugu imaaday, 300 ku dhawaada daawanaysay. Nin baa been iga sheegay intuu meesha soo koray yidhaahday wiilashaas ha dhintaan, lama caawin karo, waalgamaa dhahay. Qofka bini'aadanka oo islaamka ahna in cirdigiisa iyo been laga sheego la nabto wax xun waaye. Aniga waa noolahay, ma dhiman, ma fahanti? Marka Cabdi waxaan dhahay ninkaasaa caddeeyay ha daaro, anaa saas dhahayo. Marka anigu niyo shaqo waxaas kuma lihi, cid bini'aadan oo la caawinaa hor istaagi karo iyo awooddaasna maba lihi, shaksiyaan ahay. Laakiin dadka aniga igu sasan afaareyga ha ka baxaan. Anigu shaksiyaan ahay, meeshaan rabaan u ciyaaraa, meeshaan rabaan ka xabad ridanaa, barnaamijkan wada dad ciddaan aqaanaan oo la tagaa kuma jiro.
Absolutely.
Afaara aan ku jirin yaa dhex gelinin dadka faraha laga qaado beenta lagu sheegayo. Waana salaamaya, waa mahadsantaa.
Abti waa
Cabdulna markhaati waay, qolkiisay ka dhacday, waxna waa laigu caddeyn waay.
Maya, Cabdul UK wuu ogaa. Aniga naftigaygu qolkaas waan joogay, qolka liigooni buu ahaa. Marka dagaal badan baa meeshii ka dhacay. Marka nimankaasna niman Soomaaliyeed weeye, laakiin saa hadalka u dhigtay waa saxoo qabiil oranaya naloo soo gurmada ma jiro, laakiin qof xanuunsan oo Soomaali o dhan ay caawiso way dhacday, wayna dhici doontaa, wayna dhici jirtay. Taa waa caadi. Marka qofkii dee awood u leh ilmahaas ha caawiyeen oo sabab ha u noqdeen, Ilaahay dartiina ku
Laakiin in la isdulmo oo aniga la dhex maro waa qalad. Ay dhahaan ninkaasaa naga hor istaagay, halgamaa naga hor istaagay, babababa kan maxay tahay waxaa? Niyow aniga ammaan ha la isiiyo.
Waxaad moodaa
Anigu barnaamijkaa ma wado, anigu shaqo kuma lihi. Cidaan u tago ha bixin wax bixin dhahay ma jiro, cid aan inta u tagay wax bixiya dhahayna ma jiro, labaduba ma jiro. Bannaankaasaan ka ahay, waxba yaa lii xaganin, xagashada ha la dhaafo. Ma dhibay leeda intaa?
Black Empire soo qabana.
Maxkamadda soo qabta, maxkamadda.
Hay abto, salaamaya dhammaantiin, salaamaya.
Hamar sug.
Mahadsanid.
Maxkamadda laga yaabaa abti inuu wax dhihi rabo.
Looma jeeda ala soo jeeda.
Maxkamadda yaa waay?
Rees baa laga yaabaa inuu ku jiro.
Daahir miya?
Waan u diray hadduu soo qabsanayo wey fadaar buu soo tuurtay. Marka abti waa maasan tahay, ra'yigaagii iyo fikirkaagina waa caddaysay.
Hay abto, mahadsantahay, thank you.
You're welcome.
Diin, barnaamijka kusoo laabanayna. Dadka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadha Ninka cunuga
Maria soo dhow.
Hana barnaamijku noo soo wac, meeshii aan ka wadno ninkeeda lambarkeeda hana siiso.
ilmaha Ninka caruurta dhalay
Okay, aawa gabadhii baan u baahanahay, gabdhihii wax ii wici jira aawa horta, aawa gabadhii ii sheeg magaca.
Anaa hadda ku wacayay, sug, waxaa ku wacayaa, ii sheeg, Mrs Qalbi iyo Umugaangaa joogta. Mugaanka soo qabsayna hooye. Waa waaba tan.
Ii soo qabo
Walaa ninku wuxuu joogaa xuduudka maaragtay.
Qalbi hoosay ku leedahay soo qabay leedahay mise qalbi soo qaba iyadaa ku dhahaysa soo qaba.
Miss Qalbi ii soo qabto, Miss Qalbi baa ii fiicane.
Waa lagu soo qabtay labadaba, waa kuwa ku saaran yahay Miss Qalbi iyo Mugaang labadaba.
Labadaba ii daa, waa tiimkaygii wey.
Fiir Daahir Diin, midaa ku sheega, labada nin nambarkooda waa rabnaa, kan ilmaha dhalay iyo kan ilmaha haysto, simple.
Labada nin, laakiin horta marka hore waxaan wacaynaa ninka dambe oo dili jiray oo dhibaateyn jiray oo qaadwalaha ah.
Kow, sax.
Kaasaa ugu daran. Kan kale dhibaato kamaysa sheegan Weligiina ma uusan dilin ya.
Wacayna miyaa dilaaga? Dilaaga. Dilaaga ma hor wacno ninkii ugu dambeeyey ay oo haftada ay raadinaysa oo tiri wiil ma siin jirin.
Kaale Miss Qalbi aawe? Miss Qalbi nambarkaaga ma public ba?
Miss Qalbi ma joogtaa? Miss Qalbi ma joogtaa?
Waa joogaa, way kana, waa jooga.
Haye, la hadal abti marka.
Haa, way kan.
Hani forever habar ku salaama.
Daahirtiin waa ku maqlaa, waa kaa qaada hawreer macaan, soo dhow. Daahirtiin waa ku maqlaa.
Ha isagu hayar.
Lambarkaaga ma profileka u yaallaa buu ku yidhi, public miyaa buu ku dhahay.
Maya, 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 waa wacayaa, luuqa leelay soo dhigo, wacaya.
May habaryare, waxaan ku weydiin Daahir Diin nambarkiisa ma haysid?
Haa, waa hayaa, waa hayaa.
Waa Mrs Qalbi u qor, anaa wax kuu sheegaya.
Hadda ninka haddii la waco muxuu qabanayaa?
Hee.
Hadal wanaagsan ma laga helaya? Ma idinla taha hani?
Ma u malaynaya abaa, laakiin waa
Waxaa la weydiinaya
Maya, say wax u jiraan baan su'aalaynaa.
fiirinaynaa.
Waa laga helayaa.
Qaabka maxkamadda u shaqaysa wey.
Ha, waa laga helayaa. Gabadhaa ma taqaanaa? Xaggee ku ogeyd? Carruurteeda wax ma siin jirtay? Ma biilan jirtay? Wuu isdifaacayaa ninku, wuu hadlayaa, haa.
Keena kii dambe ee aada uga sheegay.
Ha, kaas waay kalena sababtuu gacanta ugu qaadi
Kaa wey kaan rabnaba, kan dambaan rabnaa annagu.
Waa kuu soo qoray.
Aywa.
Maxkamaddu nidaamka u shaqaysaa waxay tahay inay gabadhana dhegaysato cidda ay ka dacwoonaysana
Aniga ii soo qor abaayo, anaa Daardiin u diraya.
Waxaad u qortaa Hani Shiraan u
inay dhegaysato.
Aniga igu qor, anaa nambarka anaa abaayo u qoraya.
dirayaa, sug sug sug, Hani Shiraan u diraya.
Daardin ii soo qor, WhatsAppkayga waa haysaa.
Maya, Hani Shiray adiga ha kuusoo dirto, anigana markaa gabdhahan anaa u diraya.
Haye, haye, ii soo diraysa.
Haa, u dira hana jira. Maxkamadda qaabka u shaqaysaa waxay tahay gabadha hadda waa ogaanay waxay ka cabanayso, dil iyo dhibaato. Ninkii waxaa laga yaabaa asagana inuu barnaamij kale oo loogu garaaco uu ka hadlo.
Ninka dili jiray gabadhan fiiriya hadalka haddaad akhrisay Somali boy, ninka dili jiro dhibaato jira waa ninka dambe ee qaadwalaha isla ahaayeen, wuxuuna u dili jiray waa habeen maqnaanshaha wey.
Haa, okaa si toosan iyo
Hadalka waa in xikmadda laga raaco. Kuwin Ilhaan soo dhow, soo dhawaada dhammaantiin.
Weli ima soo dhicin Daardin.
Nin oo habeenkii habeenkaas maanta oo dhan soo qayinayo habeenkii raba inuu talanqalaq sameeyo, guriga yimaado
Shaashadii waxaad gaarsiin lahdihiin 100,000 baa gaarsiin lahdihiin shaashad qaraac.
Wax yar
Ilaahay baa idinku dhaarshay, 1600 baa tihiin.
gurigayo cidla ah.
Maxaa dhacay?
Daahir Diin.
Shaashadda way madoobaanaysaa, Daahir Diina, hala qaraaca shaashadda.
Wax yar isu Daahir Diin, anaa shaashada mas-uulka reer komite kudhigla, anaa halka ofar reer komite kudhigla waa idin barya. Shaashada ii garaaca.
Black Lion soo qabto. Black Lion saaxib, sorry. Oh, Black Lion baa jooga miya?
Shaashada ii garaaca.
Abaayo,
Shaashada ii
Black
weli waxba ima soo
garaaca.
Lion soo dhow hogaamiye.
dhicin. Gabadha waxba ima soo dhicin.
Hogaamiyihii Duduble baa soo galay stos.
Abaayo, waxba maada ii soo dirin. Muudaa ku jirtaa, kasoo bax.
Shaashada ii garaaca, ilmo adeerayaalo reer komite kudhigla ahaa.
Ma ii soo dirin aniga.
Dadkii wallahi way wada soo
100,000 hadday gaarsiiyaan qolku caadi buu noqon lahaa.
Lambarka.
Oo ku gaarsiinayo yuriyo naga aamo.
Haa, nambarka Ee sugee Daardin.
Marka labada lambar ee nimanka waa layga doonayaa, soo maha labadaba?
Maya, nambarkii dambe keen, xataa wax uun soo dir wixii ay haysay, labada nambar kii ay haysay.
Haye waaye, gowla laala meel la dhaho xuduudka Itoobiya buu joogaa. Miyaa qof wici karaa idinku jira?
Gabadhan baa waxay ii soo dir, anaa sii diraye.
Haa, waa la wacayaa, lambarkiisa keen.
Okay waay.
Miss Qalbi baa wacaysee, nambarka dir adigu bis.
Intee u diraa macnihi?
Hani Shira u dir.
Gabadhi ku keenaysay, gabadhi ku keenaysay.
Gabadhii ku keenaysay Hani Shira u dir. Sug, labadiina say kuu fahantay, labadiina kore idin geeyi. Hani Shiradaa u dir.
Si fiican bay i garaysaa.
Magaciisana waa laga rabaa.
Yare yare.
Ladeeradii Dhulbahantaa soo gashay. Farxiyo, soo dhawo Farxiyo.
Daahir, nin qaad waraa oo maanta oo dhan kolay fadhiya, caawa markuu soo guurayo gurigu yimaado cidlo ah, waa og tahay dhibaatada jirta.
Muu feeri waayahay gabadha, muu dhaqaalaysto, uu masruufta, uu guriga joogta, odayaashiina qaxarka oo gaarka oo yaryarada ah.
Daahir soo dirtay. Yare yare, ma jecli in la weyneeyo, yare.
Saakoo dhan buu kolay u fadhiyo oo usoo shaqaynayay.
Usoo shaqaynaya maxay tahay? Hadday lacag haysan lahayd, usoo shaqayn lahayd, lugaha u dhaqi lahaa, idabay gurigeeda joogi lahayd. Maxaa saqda dhexa guuriyey intaana silcisana na hoojisa? War naga aamusi, xiriyo iyo xirida iskugu imaan. Saliidda cusbada lagu kiciyo. Farxiya, waa ku salaamayaa. Good morning, Farxiya. Hadda baa soo kacda, ma seexaa sida oo kusoo jeeda, intee ka seexanaynaa inayna waashaan ama waalaysaan wacdala.
Labadii lambarba waa kuu soo diray, labadii lambaree labada nin kala lahaayeenba waa kuu soo diray. Marka ninkaas ka maaragtay u dambeeyo ka 16 kuu dambeeyo waa kii hore, ka kalena waxa weeye mataqaanaa 78 kuu dambeeyana waa ninka dambe.
Saban ayrka noo waca, saban ayrka gudbi, kan dambaan rabnaa.
Ah, 426-ka kuu dambeeyo.
In laga masayro weeye, carruurta iga kaxaysa ku lahaa. Kaas kaa hore carruurta laga masayro.
Two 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 one six ayaa weye 216.
Wallahi nimayaasha Soomaalida waa isku hiilisin. Soomaali boy weli waxaa ninka mase ninka sababta excuse oo samaynaysa waa maseere, waa maxaa maseertaa?
Soo diray labada nambar bayaa. Maxay ku tiri? Ka hadda kuu soo dira uga horeeya waxay tiri waa ninkii hore, kan dambena waa ninkii dambe.
Miss Qalbi baan u diray. Miss Qalbi may maqli?
Qala Dairdiin.
Waa kuu soo diray inaadeer.
Diyaar weeyaan.
Miss Qalbi Ilwaad, Ilwaad, Ilwaad maxay?
Diyaar weeyaan. Magacayga sababta u sheegaysa maxay tahay marka?
Oo isku hiilina annagana, ma fahanta? Dumar oo isku hiilin, ragga oo isku hiiliyaan.
Lambarka 53 kuu dambeeya maaragtay, 53-ga.
Miduu 53 u dambeeyay maba jiraba.
Waa jiraa, eeg walaalo, waan qalday lambarka ee isku dhex yaacsanahay.
Hadda ku celi waayo, iyada u dirtay marka.
Hadda lambar waxaan idiin soo qoray laba lambar, 435 iyo four three
Kuu soo diray hadda hadday soo dirtay.
Ha.
Calaykum assalaam.
553 yaa iskale, ma ninkii dambe?
Ha, 53-ga lambarka u dambeeya waa ninka dambe, waa ninka dambe.
Waxaa ogeysiinaya hal mar. Idinkoo aad u mahadsan, Ilaahay barakeeyo.
Barnaamij Barnaamijaa socdo, sug sug.
Wiilasha kaliyaha loo kaliyaha.
Barnaamij baan ku jirnaa inaadeer.
Ma sugay xitaa, dulqaad ma laha.
Hadalkiiba ma sugayo, waa la soo qabtay. Barnaamij baan ku jirnaa.
Dairdiin kan dambe iisoo dirtay, maan garaacaa?
Weydii, waxay tiri 53 ga yaa la dheh, kan uu 53 ga u dambeeyo.
Ninkii ugu dambeeyey tiri. Soo saas maa walaashay muudka ka soo
Marka masagaan garaacaynaa haniye.
Ninka lambarku 53. Ha, lambarka 53-ga ugu dambeeya waa ninka dambe.
Kaas garaac. 53 ga garaac.
Magaciisa ma haysataan?
Weydii dee Miss Qalbiya inaadeer, iyada weydii.
Magaciisa sheega baayo.
Aadan baa la yidhaahdaa.
Adigana magacaaga sheeg, habar yar.
Aadan maxaa loogu daraa? Hadalka soo tuur. Ninka Aadan maxaa lagu daraa, Hodanay?
Aadan Ismaaciil baa la dhahaa.
Adigana?
Anigana Hooda ayaan Xuseen Saalax.
Haya, Daahir Diin muudka galo marka.
Waa galay, waa galay.
Adiga waraysa, anaga muuda kaa galna marka lagu waciyo xiryahow.
Aywa, anigu inaan ugu waaya ka baqay.
Aadan lambarkiisa waa xidhan yahay. Aadan lambarkiisa waa xidhan yahay. Dairdiin.
Aba hoos maanta dhan wuxuu kusoo qorayaa nambarka waa xiran yahay. Qofkaas ma asagaa wacay? Waaba yaabay ba. Nambarka waa xiran yahay la yiri wallahi.
Ilaahay baa kugu Qofka dhahayo waa xiran yahay, ma soo qabatid?
Wiilkan waa kana wiilkan waa wiilkan ma soo jiidaa?
Waaba gaangisi.
Sug aan soo jiida.
Soo jiid haa, waaba gaangisi, waa isla asagii wey, waa asagii. Waa asagii oo nambarka dansaday.
Waa u diray, waa u diray, waa soo jiida, waa u diray. Soo qabso walaal, khayr Allah ku siiyo.
Asalaamu calaykum.
Waa kaasaa.
See ku ogaatay nambarka inuu xiran yahay?
Waa gabadhan hore u timid qolka wasiiba beentuu xamil waayey, uu soo tuuray minaal baa lacag siisay. Saasaan ku ogay lambarka kusiisa wuxuu leeyahay Itoobiya joogaa ninku.
Haa.
May, sug, Daahir Diin ninkaa xidiga laha waraysto, asaa soo qoray.
Haye, waraysadii adiguma warayso.
Markii hore ay lambarka idin siisana ma saas ugu xirnaa, waryaa?
Xidigow.
Waar nin ma ihi runtan
Haa, saasuu xidhnaa, haa, saasuu xidhnaa, saasuu xidhnaa marka hore.
Alla kala aamusa bar xidiga. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa naag, waa nin, nin ma aha, waa gabar.
Gabar miya xidigta? Ma taqaanaa?
Inanta waan aqoon isku xaafadaan
Ninka baa taqaanaa?
Maya, inanta iyo ninka waan garanaya, isku xaafadaan ahaan jirnay.
Taqaanaa muud Siidaa walaal, mag iswareysta horta inaa istaqaanin, ayada isku sheeg, markaasaan ku fasixi karnaa ayada inay ku garato.
Haa, xidigta wareysa walaasha waa taase.
Ta soo ma aragtid, dadkan way been badan yihiin.
Hadda ninkan xitaa igu le been bay sheegaysaa oo dadkii caayo.
Waar anu beenta dee halka
Maya, u kaada inaadan hodanay.
Ninkan igu le been bay sheegaysaa, ma
qolkaan ku xidhanay annagu.
Lambarka maalinkii hore aad bixisay saasuu u qornaa.
lambarkan been ka sheegaa lambar ku leeyahay Itoobiya dee.
Hadda lambarku maalinkii hore lambar shaqaynayaba ma siinaysid dadka maalinkii hore.
Anaa
Kanay kanay bixisay gabadhan.
Maya, magaciisa Aniga lambarkii aan ku ogaa, maadaamaan Somaliland joogo, lambarkii aan ku ogaa waa lambarka Somaliland. Lambar kale inuu qaatay war uma hayo. Ma fahanteen?
Wiilku wuxuu ku yidhi hadal xun kuma soo dhin, wuxuu ku yidhi maalintii hore nambarkii aad bixisay muuse shaqaynayn buu ku yidhi, haddana wuu shaqaynaya.
Dee aniga lambarkii Somaliland baan idin siiyey, lambar kale oo Itoobiya ma garanayo, ma idi fahanteen?
20 jeer ay bedeshtaan.
Haa, markaasaa lambarkii anigu aan ku aqaanay magaciisa saddexaa ku qornaaye Somaliland oo ka isticmaali jiraan idiin yeedhiyey.
Midda kale, Daahir Diiniyow, gabadhan dee reerkaygu 300 way siiyeen, maxaad ka rabtaa?
Magaciisa saddexaa.
Reerkayga ha ku soconna, way siiyeen 300 ay doonaysaan, horaa loo bixiyey.
300 ay doonaysa markaas walaal.
Dee qolalka saasaa xeerkooga yahay, soo maa? Xeerkooga waa in 300 la iskula degan, waana la siiyey. Waxay raadinaysaana waa khasaaron, dhibaato badan weeye.
Caga weynow, caga weynow, 300-daa horta waa noo gooni, halkaa iska dhiga. Muhiimadda waxa weeye gabadha dacwadeedii way gudbisay. Qaabka maxkamadda u shaqaysane waa inay qofkay ka dacwoonaysa la helaa oo asagana la waraystaa.
Waar walaal, anigu reerkeeda ma hid, Soomaali biyow, reerkeega ma hid, laakiin dee waxaan daawadayaasha qolkaan ku xidhanay, ma garatay?
Qaabka
Qolalkaasaan daawadaa. Marka arrintu arrintu soo u socotaa waa saad arkaysaa idinkuba de waad arki doontaa kolley.
Aad iyo aad soo dhowow.
Ninkan inaadeerayaal oo aniga nin baa ii dhegaysanaysaan iga daba wada.
Maya hodanay, su-aal baan ku weydiinayaa. Lambar kale ma ka haysaa ninka oo aan kala xiriirnay? Lambarkaa waagii horena waa xirnaa, haddana waa xiran yahay.
Lambar anigu waxaan hayaa labada nin lambaradiini Somaliland iska isticmaal. Ninkan xuduudka Itoobiya jooga, gowla lalayahayo bari meel la dhaho ayuu joogaa, ma garateen?
Ma haysaa midka Etoobiya, lambarka Etoobiya ma haysaa? Dad Etoobiya jooga qolkan ka buuxo oo ku xiran wacaya, ma haysaa lambarka?
Isug, lambarkanaan idiin raadinaya, lambar kale ayaan idiin raadinaya, isug.
Walaahi nimayaashaanita gacanaa u taagan.
Maya, awalba iyadu waxay raacday mid muqayilah oo afarta qalbi gubanta bay raacday.
Daahir, waraa Daahir dimay maqashaani?
Ha.
Manaal waa cadoraaliya, manaalka halkaa ha timaado.
Manaal taleefonkii waa wacay dee, waa busy taleefonkeedu. Waan ku celinayaa, sug. Ninka kale maa wacdi, adiga naftigaagu ninka kale maa wacdi.
Waa weekend. Fiir gabadhan waxay i weydiisay.
Keen garaacadda aniga hal lambar oo garaacaad igu tiraadeene.
Maya, ka kalena wac, ninka kalena waxaan leenahay gabadhan bal maxaa ku kala tagteen?
Fiir Daahir.
Waayahay.
Qalbi saafi soo qabta.
Daahir, waa ku salaamaha hana iyo Soomaali boy iyo dhammaantiin waa in salaam
Qalbi saafi, soo dhow ina adeer.
Oo qalbi saafi.
Lambarkaa kale uu dhacayaaye, yaa magaciisa sheeg ku dheen Dayrdin, magaciisa sheeg gabadhay, wiilka dambe, wiilka kale.
Jamaal Cali.
Jamaal Cali, adigana magaca?
Odayaan Xuseen.
Daahirdiina ku soco marka. Aan ku garaac.
Waa midka saddexda u dhashay soo maaha?
Iyadoo nin fiican uu qabo oo aan dilayn.
Bal weligaa biil ma siisay ku dhaca carruurtaada? Weligaa biil ma siisay dhee?
Ayadaa haysatay igu daminaysa, ka sheekey xagee qaldanaya igu daminaysa mobeelka.
Dee lambarka anigaad isoo wacaysaa ee saa tahay.
Dee lambarka Daahir diiniisa diri wayaan dee aniga.
Adaa qoray de, adaa qoray de, anaa soo wacaysaa. Maxay tahay ninka lambarkiisa sheeg baa la yidhahdaa.
Maya maya maya, Saddex nambar bay dirtay, way isku qaldi kartaa inaad waa caadi taas. Taa waa caadi.
Hadda mid kale aan idiin hayaa Kaa Etoobiya, ninka
Maxaa u qorayaa?
Sax waaye hadda soo
Etoobiya jooga mid kale aan idiin hayaa, qorta.
Qor habare, luuqa ugu qor.
Ayaa halkanan uga yeedhinaya saaxiib, waa lambar dheer lama qori karo.
Maya maya maya, ummaddanaa wada wacanaysa. Sug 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 sug, luuqa ugu qor.
Ma luuqan ugu qoraa?
Ha mis gabadha laa luuqa ugu qor.
Saafi
Hani Shira u qor, Hani Shira u dir.
Hana Shira u dir haddii kale.
Qalbi Saafi, soo dhowow. Arrinta gabadhan wax ma ka ogtaa?
Waa dhowaa Soomaali boy, waa ku salaamay walaal. Gabadhan adinkaa ka orgeysan, gabadhan hal lambaroo dhacaya ma dirto. Maalinta anagu aan caawinaynay horta 300 oo habar jeclaa qolkeena kula degtay. Waa kala degtay Manaala.
Qalbi Saafi soo habaryarta gabadhii saruur maaha?
Haa habo, haa haa.
Okay, soo dhow habre. Ya habreere, Manaal maa wacdi, Manaal ima wada qolka.
Manaal waa anaa wacaya hadda kaaga. Laakiin gabadhan Manaala 300 gacanteeda ugu dirtay ee habar jecla ka dirtay qolka kala degtay habo.
Haye.
Maalintaana hal lambaroo dhacaya maysan dirin. Si intaan ku wareernay bay waxay tirahdeen Manaal intaasay saarneedoon wareysanaynay habar jeclaay gabadhan lacag iskaga oo usoo dira oo qof la dega ama laba qofood ha u dirto ama qof ha la dego. Gabadhaa 300 usoo dirtay, waanay u dirtay, ma fahante? Isla subaxii dambena Manaali qol kasoo furatay ayadoo caynaysa oo dhahaysa naagta inta i kaxaysay xagga i geysay bay saa igu samaysay. Lambaradeedii markay dhici waayeen la yidhi walaal waxaad sheegayda waxba kama jiraan, lambaradaadu way dhici laayihiin, si aan ku rumaysano dadkaan wici lahayn naga qaban maayaan. 300da gabar in adeerta ahaa habar jeclan ahaan kuu siisay qaadaa lagu yiri, ma fahanta?
Waa.
Waa kaa 300na way siiyeen reerku. Haddana adinka arki doontiin hal lambaroo dhacaya ma keenayso.
Gabadhii hadda aawo, gabadhii ma haynay, gabadhii meeday ya?
Aday kugu soo maqanta, waxaa kusoo qoraysaa Hani Shire.
Number bay iisoo qortay, ma kuusoo gudbiyaa?
Haa, iisoo gudbi, anna waxaan u gudbinayaa Qalbi Saafi.
Qalbi Saafiya, mii maqashaa in adeer?
Maya, waxaan u gudbinayaa miss Qalbi.
Lambar baa dhici waaye layskuma caayo, layskumana caydhiyo. Lambarka hadduu dhici waayo muhiimaddu maaha qasab inuu dhaco qofku maadaama
Meesha kaasa maafiya lukaa la iska taagaa.
Qofku waddan kaa fog markuu joogo oo mataqaanaa aadan adigu lambarkiisi garaaci karin. Dee qofku lambarka
Okay, su-aalaa ku weydiina. Sug habre, su-aal baan ku weydiina. Ninka Ethiopia jooga walaalihii ma jooga miya Hargeyso? Ninka yuu yahay?
Ninku waxa weeye reer Yuusuf.
Okay, tol ma laha miya? Walaal ma laha miya? Eede ma laha miya? Nambaradiisa ma
Waa siiyey iminka haddana gabadhan idinla hadlaysa walaalkii waan siiyey, way waceen. Xasan miyaa bay dheheen, haa buu yidhi. Kadib waxay ku dhaheen Xasan oo mataqaanaa Aadan doodna waa ku jara, maxay isla waalwaalayaan.
Okay, qof kale ma haysaa?
Walaalkiiba lambarkooda siiyey.
Hooyadii ma nooshahay ninka?
Hooyadii waa noosha oo gabadh Dhulbahantaa waa mataqaanaa, lambarkeeda ma hayo, ismana aqoon, ismana aanu arag, run baa fiicane.
Waa aabihiina?
Aabihiina isaguna wuxuu joogaa gowla laalayahayo bari, maadaama lambar Etoobiyaan sida iyagana ma aqaanin lambaradooda.
Walaalihii wax Hargeysa jooga, adeeradii Hargeysa ma jooga ninka?
Maya, walaalkiiba idiin soo aan usoo diray lambarkooda, walaalkiina way waceen, dadna waxay ku dhaheen Xasan miyaa tahay Ismaaciil? Haa, waa xas mataqaanaa Aadan, dabadeetana wuu ku jara.
May qof kale, qofka aan ku jirmay, qof kale ma jira oo faamiliga ah?
Qof kaloo faamiliga oo lambarkooda aqaanaa ma jiro. Walaalkii ina yaroo kalaan jiro isaguna walaalkii oo inanka yaraana Etoobiya joogaayo, lambarkii ma sito waadaama lambar
Okay, adiga ninka yaa kugu daray?
Tifi Daardiin, soo dhow saaxib.
Soomaaliga.
Okay, habar maca, ninka yaa kugu daray? Ninka dadka kugu daray?
Hani Shire, ma maqlaysaa Hana Balanti?
Hee.
Ninkii hore u qabi jiray baa hadda taxi message soo qoray.
Haye.
Run baa wuxuu sheegaya iyadu ma jiis baa mise waa caadi?
Waa qof caadi waa.
Jiis bisinkee.
Saasuu yidhi haa. Okay, in adeer majiis baa tahay adigu mise waa caadi baad u socotaa, Hodanay?
Maaniga?
Haa.
Dee mee waa caadi baan ahay, jismi bisinka.
Ninkii horaa.
Bilow baan ilaah aqoon way.
Wallaahi yaa.
Aba stupid stupid lalay wey.
Nimayaashiina gabar inaad ii istaagtaa rabtiin kow dha, wallahi waa idiin istaagaysa haddaa naga dhammaan weysay xiriyo nimayaashiina.
May kuwaas sabuuradana waa soo qorayaan, hoos bay kusoo qorayaan. Biyaha.
Walaa dadka comitiga reer comity walaal hay qabsanina, dad xun oo I caayay iyagoon waxba ay aqoonahay qabanina oo yidhi gabadhan waa beenteed.
Maya, maya. Maqla.
Aniga walaal tolni muslinimo iyo mataqaanaa garaadkiina iyo raganimadiina waxa ay igu qaban kartaan igu qabta.
Hana baraati baa ka mas-uula dadka commentiga kun iyo afartaa boqol hana ka mas-uula.
Ma hadasho Jawaaba miyay maqashaa? Ma soo dhamaystiray commenti ku dhiglow iskaga fogaanaysaa habar macaan duca qabtoy.
Lambarkii Itoobiyaankana waa aniga idiin soo qoray.
Fiiri fiiri, duca qabtoy, duca qabtoy, reer commenti ku dhiglo iska daa u jawaabin.
May sideedaba hadday jiis tahay, haddii kale maxaa ka gala meesha? Ma nin bay gabadha usoo doonata? Maxaa ka gala ayaga?
Anigu hatantiisa waa idin istaagaya walaalo macane.
Ha u istaagin maxaa?
Bal istaag, bal qanci, waxaana kaa haleelay dhahayo jiis weeye.
May ka daadaardiinoo istaajinin miskiinta.
Maya de ha iska qanciso.
Wallaahi wallaahi reer commentiyow, gabadhaas inay istaagta way istaagaysaa.
Nijaasada nijaasada.
Daahir Diini lambarka waa iska soo jarjarayaa.
Beentiina waa caddaanaysaa. Hodanay hodanay, istaag inaader macaan, istaag inaad jiis tahay muuji.
Wallah nin dadku been badanaa.
Badanaa dadku kaamarada telefoonka meel dhigo inaadeer, horey u istaag.
War maaha jiis, nacallaa ka xaaladeeda isku gabadha.
Maryland naag dheer weeye oo jiisba maa wataa soo socota soo ma aragtaa?
War naag qurux badane. Maaha jiis inaad qaali.
Ku dhiglo kuma dhiiqaysan kuma dhiiqaysan kartid yixiryow yixirka ah.
Waa oday qaraarsan, ninkii waa qaraarsan Daardiinow. Quruxdeedu ka samri la jiis waayo kii balaaya kugu dhacda muxuu habaaraya?
Ninka text message ku diray ninka ka fiiri, ninka kama xirna haniyey reer commenti ku dhiglu ka adag yahay.
Daahir Diini
Ninka comment text message ku soo diray ay eygaas, laakiin reer commenti ku dhiglo ka fogaanaysaa.
Mada ayaguna way soo qorayeen soo maha?
Adaa dhahday dee, waxa adiga soo qortaa la qoraya.
Dhigle Hanay adaa ka mas-uula, been bay sheegeen, ninkuna been buu sheegay. Gabadhu waa gabar dheer oo qurux badan.
Ninkaa been sheegay. Fiiri, dare commenti ku dhigla war uma haynin. Daahir Diini wuxuu dha waxay dhaheen ma sax baa ma run baa, ayagaa meesha kusoo qorooy ninka yixirka ah.
Ilaa adeero laakiin aniga mid baan idiin sheegayaa. 60 jirkii gabadhaan helay waa iga nasiib badnaa, wallaahi bilaahi tallah, iga nasiib badan bu ahaa. Gabadha saa u qurxoon.
Maasha Allah tabaaraka Allah dheh gabadha cayuumine.
Hadda may quruxloow gabadha saa u qurxoon 60 jir baa helay oo weliba qaad gaday inuu Soomaaliya miska aadayaano.
Gabadhaan hadda maxaa leedahay?
Waa waalatay Soomaaliya.
Maxkamadaada saaranta warka soo gabagabay Dahardiinow, hadalka soo gabagabay.
Daahir Diini lambaradu way ma shaqaynayaan dee aad ii siisay.
Itoobiyaankaan idiin soo wacay ma shaqaynaya miyaa?
Ya. Daahir Diini WhatsApp ku soo furanaya, sugaya, waa soo laabanaya. Labada WhatsApp ku shaqaynaya.
Intii ka horeysay.
Qof Ethiopia jooga ma jiro oo noo wici kara? Number 5 isoo qoro kusoo saaraa.
TikTok.
Anaaba garaaci karo, laakiin waa iska soo jarayaan.
Qof haddii la caawinayo walaalo, qof masaakiina oo u baahan oo duruufaysan oon daaman kuusnayn unbaa la caawiyaahe.
Haya lambarka 426 kaana garaaca. Ninkii hore lambarkii 426 kaa ninkii horena garaaca.
Cajuusiyo guri sare ku jirta la caawiyaa, sanadkan lama caawiyo oo hadbada iyo adduun iyo he ku jirta.
Daahirow.
Wallahi waa runteed.
Abbaay, wax yar bal Daahirdiin baa go-aanka iskale.
Lambarka Lambarka four ma taqaanaa? 435 kana garaaca ee 16 ku dambeeya.
Duumanayaan haddee rabaan way ku daawanayaan, taleefanadana haddee rabaan way dansanayaan fahat. Marka gabadhan go-aan ka gaara haddii la caawinayo caawinaysa Daardiin oo caawi. Waxay siin karto ku tiri karto dadkaas u tari karaa, miskiin waaye. Qabiilna yaa loo fiirinin.
Taqaanaa 435.
Maya, fiiri, gabadha caawinteeda waxay ku xiran tahay nimanka ay sheegayso waa in la helo weeye. Wallahi bilah gabadheeda hana shaqeey, anagu sharci shuruuc baan ku shaqeynaa, go-aankuna anu keligay malihin.
Waa runta Waa runta.
Qolkan waa qol gaangis weeye.
Yes.
Adigaa hadda yimid baa qolka wax ka leh, hana shaqeey.
Waa saxanta oo ninkii meesha beejka ugu jiraa shakiga keena, ma fahanta taas?
Thank you. Waa in wax la kala caddeeyo waay.
Ah, marka ninka taleefano kale oo eedadiisii habaryartiisii wax
Xataana naag waayahan jira walaan haysay ma aha, qof barwaaqaysan bay u egtay.
May may may, jalaq walaq may arkin, wejigeeda waa iska bararsan yahay.
Wallay bilay way aragtay italle manana wareeraysa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rafaadkan ku jiro qof ii soo dir adigu qof magaalada Burcaad ka garanaysa ii soo dir.
Dadkiisa abaa haday wax dadkiisa ma garanaysaa ama faamilkiisa ama qof kuu cadeeya, ha qof kuu cadeeya arrintaa sheegaysa inay run tahay si lagu caawiyo.
Ah, wax faamiligiisa keen.
Ma ninka hore mise ninka dambe?
Macal adiga faamiligaaga, habrita, walaasha, walaalka noo keen.
Ha qof laakiin in lagu qabin qof cadeeya ninka kaa tegay dhibaatada ku haysato.
Aw hooyada ma noosha? Aabbaha ma noolyahay?
Aniga walaaladay baan kuu qoraya, aabbahay baan kuu qoraya, aabbahay faalig baa ku dhacay, waxaba waan kuu qoraya haddaad u baahan tahay.
Qof hadda la hadlaa la rabaa ansar sameeya gabadhan u qor oo soo qor anaa u gudbinaya.
Walaalaha nambaradooda keen walaashay habaryar.
Okay, waay waay.
Naagtaa nin baa la jooganaya ani shaqey nin bayba ku haysataaba inaad
Maya, Daahirdiino wuxuu dhay miyay maqlaysaa? Daahirdiin yaa naga qabta beejkii buu dhex fadhiyaa, wuu dhex degay qol iyo barsuu ka dhistay.
Maxay ta bustihii u sii qaadan weliba ugu dar iyo barkamihii.
Ilaahay baan ku dhaartay nin bay u doobinaysaa, waaba aroos baniyo waqti aniga nagu ilinaysaa hadalka Cali.
Sida caadiga kaas maafiya la dhahaa, jalaq walaq iyo ma caawiyaan. Dhibaatada ay qabaan waa taas, tintaa u xiran.
Ha ma fiir, waxbaa kuu sheegi ani sheeg, anigu wax badan baan ogahay, dad badan baa ila soo xiriira, dad badan baa Hargeysa ku leeyahay.
Sax, nin shidan haysataa leeyahay, naagii baaba ku haystaba ninka ay.
Qofsaan waa aroos. Ninku mawaalatani, ninku nin shaqo tegey
Kudhigala waxay u galeen meesha, waxay soo qorayaan ninkii naagta waaba aroosba.
Aye.
Weliba goormay soo gelisay 5 days ago.
Luuqa jaa gabadha u galeen.
Hadda gabadha waa kaas.
Wuxuu wax fog
Waa maqan tahay, bal waa sugaynaa. Bal aniga wallahi 3 bir iyadoo ooyeysaa arkay, qolkii waan u qabsaday. Baa maxaa u baahan tahay? Waxay tiri qolka oosi baa iga soo tuuray, waa la ibahdilay, waa dhibanay tiri. Saas Daahirdiin anaa kusoo kiciyo ku irkaala gabadha caawa, ma fahamtid?
Waaba hurdaanow markay soo wacaysa.
Waa hurda. Marka maxay tahay codkaas? Ma iyadaa?
Aawo.
Hadda aawa xaggee aad gabadha nambar ciddooda ay ku maqan tahaan u malaynaya, nambarka ciddooda u dirna. Misise wax ma kuu dhaceen?
Maya, lambar baa WhatsApp leh, gabar baa soo saaran laakiin.
Kan WhatsApp kale maa gashid oo weydiisi walaal ninkii maa tahay dheh.
Maba ku jiro qofkaasi. Daairdin kuusoo diraa WhatsAppkaas.
Wuu xiran yahay miya?
Qofkaas kuma jiro, gabar yaraa soo saaran meesha.
Ah, qof baa soo qoray naag baahan jacayl ba qabto. Al dadka dhib badanaa, dadka baahanay way ugu daran tahay jacaylka. Ay Daahirdiin ma ku raacday? Ma jirto.
Lambar lama soo diraaye, caadi kool u wacda qoftaan.
Qolay wacaysaa, waxay leedahay arrinteeda ka taliya, arrinteeda wixii laydka weydiiyo wax ka sheegay leedahay. Waxaas ma soconayso meesha, waa lis baaraya oo lis ogaanaya, laakiinse gabadha waa qalanjo wey inay recommenty mar dambe. Haddana waxaad tirahdaan lafta dhabarkaa jaban ka cabaan leenahay, joojiya commentiga ilmaada riyaal. Hana, may maqlaysaa? Hana, Hana.
Waa ku maqlaa.
Recommenty naga qabo, mar walba waxay leeyihiin lafta dhabarkaa jaban, xaggay ka jaban tahay bay leeyihiin.
Maxay dhaheen?
Naga qabay.
Rekomenti maxay dhaheen?
Recommenty naga daaya, waxaa wadaa.
Maxay dhaheen? Maxay dhaheen?
Haddana waxay leeyihiin lafta dhabarkaa jaban sii jeesa dheh bay leeyihiin.
Hal qof wuxuu soo qoray rekomenti ku dhigil ma kulli ma wada heeska aamus.
Commenty ku dhiigle waa iga yaabayeen in la istaagay ayaka ka helaan moogta.
Wallahi rekomenti ku dhigil ma go ani waa wataa gari gardarabo.
Ha. Hana Barati, waa idinsii salaamaya, hawl baan qabsanayaa, aad baa umahadsantihiin.
Haye haye, good night. I think habeen bay idin tahay. Qalbi saafi aan soo qabsa waa saaran tahay. Balaa dadka waxbay kuu soo dirayaan.
Intee la kala aada hadda? Aawo gabadhi?
Waata anaa soo qabtay, soo qabtay, hoos kusoo qoraysay weyneyna.
Okay.
Soo qabso, waa kuu soo diray kumee. Ee waaba ku soo qabtay abaa baan soo qabsatid. Isoo qabay tiri, mar labaadaan u diraa, sug. Shoo haddaan u diraa. Waxaana barantay weynay, anigu weynayskii wixii waa ilaaway.
Haye abaayo.
Abbaay, haddaba lambarka waan kuu qorayaa ee sug haddaba. Waan dhacay.
Haye.
Kamerada fur aba, dad maa kula jooga habaryarey hooda?
Bay diraysaa, sug, anaa iisoo diraysaa.
Walaalayaalo, caawa habeenkii la caawinaya wiilashii ma aho. Wiilashii keliyaha laga dhaqay. Meeqaa saacad? Sug, saacadaa fiirinaa, saacadiina, saacadaa fiirinaa. Haa, saacadaa fiirinaa, sug, UK time aa fiirinaa. Hal saaci bareeba idiin tahay, 4 saac soo lama ballamin.
Baardiino, muudka inta kasoo baxday u dir gabadha Mrs taleefanka ugu dambeeyo hala wacee. Mrs Qalbiye, abbaay Daahirdiin nambarka ii soo qordhay, bal wac nambaray soo dirtee.
Adiga luuqa iisoo dhig adi.
Nambarka ma hayo ee TikTok sugahaya haddaan kuu soo diray. Miss Qalbiye, fiiri inuu kuu soo gala.
Weli lambar imaa soo diraan baa.
Adaa kugu soo celiyey, ma aragtid? Ma hesha nambarka?
Haa, waa helay. Qofka iisoo sheegtay, qofka iisoo dirtay magaciisa.
Ciise sheeg, habar yar.
Magaciisa waxaa la dhahaa Cabdi Saalax. Walaalana xagga hooyan ka walaalana.
Ah, okay.
Daahirdiin ma joogay, codkii haddii la furi lahaa oo ninka lala hadli lahaa.
Dhib ma laha, annaga xitaa waa weydiin karnaa su'aalo.
Ku sideynaa somaa.
Haa.
Daa baay.
Hee macaan sug.
Inay bal wareyso, wareysiga iskuma fiicna.
Haya baayo.
Waa garaacayaa hane.
Haya.
Hana wuu iska soo jaraya kana dee.
Hadda number den
Lambarku waa Somaliland haddaan ku yeedhno, waa Somaliland.
nambarada asiisa walaalay macaanay ma shaqaynayeen, maxaa sameynaa?
Somaliland ahaan baan u garaac, Somaliland ahaan baan u garaacayaaba dee.
Haya, 06 ka horeysi.
Dee 063 anu toosan baan ka garaacaya, maxaa kugu dhacay?
Ha garaac markaa walaalo, dee kolley baadihii joogay.
Dee wuu iska jarayaa, dee wuu iska jarayaa lambar haddee shaqaynaya nasiib dee.
Siduu isaga jarayaa?
Xana shir ina adeer, maxaa leedahay hadda? Waa taasay gabadhii telefoonkii nambarada ayna siisay ma shaqaynayaan, maxaa tala ahna shira?
Ee 426435 kana ku celiya bal walaalayaal.
Maya. Aniga ina Aniga inay aaminayna hana isu kaamera ku fura, waan kutusaa wuxuu suu isku jarayaan kutusaa habarana isu.
Anagoo ku aaminayna 100 nambara noo wacday waxba kameeradaa furan.
Maya, ku aaminaynaa baay, waa ku aaminaynaa.
No, no, no.
Ee wuu iska jaraya lambar dhacayaaba baan yimisin gabadhan.
Ayada nambar kale ma haysataa?
Four three five ka ma garaacday?
Kale ma haysataa baay?
Laftarki wuu xidhan yahay asiga kii Etoobiya ma shaqaynaayo kan xataa imika ay soo siisay wuu iska jarayaa.
Maya, four three five kana garaac, ninka kalena garaac, ninka kalena garaac.
Waa garaacay dee 435 ka waa garaacay.
Muxuu yidhi?
Ma shaqaynaya ku tiri, kulli waa isgoynayaan. Adi taleefon ma haysataa hadda kale oo inta anagoo lifekan aad ku jirta aad garaacdoona maqashiiso oo noo soo dhaweysid aan la hadalno?
Waan haystaa, laakiin waa barakaada wuu iga xidhaya, soo garaacista iga xidhan. Nab ii dhiib, ii dhib haniye, ii dhiib.
Yaa kula jooga?
Maxaa ila jooga walaal?
Yaa qofkaa la hadlaysa telefoonka sii leedayaa waa ila kula jooga.
Ilmaheeda waa.
Waa inan yar wuxuwo aan ku jeediye wuxuwo naawo.
Mama, iska daa, iska daa, iska daa.
Ma yaraa ku qaban.
Waa inantayda yara curad.
Ma iska daa.
Ku qaban abaay, caadi u wac bal, adi noo wac, codkana noo fur.
Sax.
Kaamarada iska leexiya ku qaban abaayo.
Yaa.
Gabadha kalaan la hadlay, adi maamisisaan la hadlay qalbi. Sharayaa waa ujeednaa.
Wala reer commenti ku dhigla gacanaa idin taagay.
Naguma soo jeediyo, waa masiibooy.
Waxaa laysoo qoraya hana shir haddaa aragti waxay kuleeyihiin gabadhaanayto cunugaanayto ee soomataano uma weyneen, maxay cunugaanayto oo la jooga hadda ay sheegaysa.
Mataanaha maa kuugu weyn?
Maya, inan baa ka weyn, labada inana mataanina waa ka yaryihin, waa inan tahay.
Haha, kadaa kadaa, iska daa warkood. Reer comment waa ruufiyaan, qof xarash u haya waa hadduu rabe dadka laga dhameeyo.
War ummadda Aniga maxay igu dhegan yihiin? Aniga maxay igu dhegan yihiin? Aniga gabadha maxaa uga dheganayaa? Bal ii sheega walaal, ana dad baa garaac liigu yidhi, maxaa idinka qaldan? Reer commenti.
Adiga reer commenti ku dhigla ku fogaanaysaa ee
Daba walaal, lambar kale walaal ma soo qoraa? Lambarka abtigay ma soo qoraa?
War reer commenti ku dhiglay Ani maanta inaa idiin doodo waxay iisu reer commenti ku dhigla maanta dadka inaan ka celceliyey idinka dadka hamaagana waa noola shaqaynoyaa, gabdhaha noo shaqeynay noo daaya, ma qaylin karaa xabeebaa ay haysee.
Lambar abtigay leeyahay. 50216.
Kaal Naciima, Naciima, kaal, kaal Naciima, geeda aaw koy ariiray walkiin sheega oo ka
Lambarka 435 waa dhacaya walaal, ku celceli.
Adigaba noo wac, fur codka.
Adiga noo garaac hadduu dhacaya, adu noo garaac, samaacadda noo fur, hanaa la hadlaysee.
Hadda noo fur, hanaa la hadlaysee.
Simple. Hergab imaha haddaa hurdo ka kacay intee?
Saasaan lacag ku shubanaya. Haye, lacag maan ku shubtay, intaa may sugaysaan?
Haa, oo hadduu tuu dhacay dhehaysa maxay lacagta lagu shubay?
Muudaa gelin, muudaa gelin, muud ka soo bax, sug habarana, muud ka soo bax, ku shuba lacagta dee, caadi weeyaane.
Muud ha gelin.
Maya habarana, anaa fahansan. Haye, ku shubo marka.
Tanna kumanta ku dhiglasay wax u qorqoraysa, wax u qorqoraysay, askari bay nagu noqotay.
Naciim, waa ku salaamayaa, sweetheart.
Hannah, how are you?
Waa fiicanahay. Kees baa wadataa biibsha. Keesaa wadataa kula. Bib bibiji. War hedha magac xumida. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Dadka badanaa way yaabayiin, ma ogtaa? Waxay leeyihiin dadka maxaa loo galaa, dad badanoo been sheegaa jiro. Saasaa Dadka
Absolutely.
Wallaahi anigu been ma sheegaya, saaxiibay. Aniga xitaa haddaad tidhaahdaan waqti baanu ku siinaynaaye waxaaga ku soo caddaysa, waa soo caddaysanaya.
Maya. May, hadda uwac dhimale, waa lagu sugaya. Hana kuu fadhiday, hana baranta kuu fadhiday. Dadka ku wacay kor kaga jar. Korka fur abaayo si loola hadlo.
Bismillaahi, kuma jirtee. Lambarkan ma aragtay aan ka hadlayo?
Hee.
Ay maqlaysaa?
Haa.
Ayaa lacagta ku jirtaa, ma ka shubaa? Lambar kale lacagta kaga jirtaa aan ku shubtay 40,000 iigu jirtaa.
Haye, ka shubo, ku sugaynaa.
Hadda waa kan aan ka hadlayay, macnay ku jirtaa.
Haa, ka shuba dee. I hope she don't call someone else.
Waan yaabay.
Number dhan oo aan meel qof dhan aan raad lahayn.
That's exactly what she's gonna do, Hannah, by the way.
I don't care. Ida ilaahageeda waay. Daahir digina qolka loo saaray, bal idinku sheekada ka sheekeey.
Taqaan ma yixriyo kale intan waa furanta.
Meel kaloo dadka balaayo isku soo dirooyaa.
Saaran yahay.
Meel kaloo saaray mataqaanadii.
Haddii lacag looga shubanayo waynala joogi karta, ma ogta? Codkeena way maqlaysaa.
Alle meesha laga yaabaa la fadhiyaa.
Aniga uma bogin sheekadan, uma bogin habarhana wallaahi.
Adi haka hor dhicin, iska sug.
Kool waceysa way dhici lahayd, no, meeshay ka dhici lahayd, ma fahamtay?
Ugaaska waa ogaa, dadkii oo dhan ay soo sheergarayna wiilashii kiliyaha laga nadiifinaya waa tagay. Suga, Daahir diiniya wacaa soo baxa kaasi maa fiican isku Daahir.
May, wax yar, wax yar abaay, aan u dhamayno, way soo noqotay.
Kees kana dhameynaya meeshaasaa aadina macal anaga macal Daahir anagana israacayna suga. He, never mind, xagga maa laga baafinoyaa?
Wax la baafinaa male, dadkan waa dhib badan yihiin.
Habareena xagee waaye habareena?
Sig macaanu qof ay wacaysaa gabadha codkeeda soo
Waa mashquul, eeg, dhegeyso, waa mashquul.
Hadda maxaa sameynaa?
Oo gabadhaba saasay u wacday dee, soo diyaar garow, mar kale qolkan kusoo noqo, waxaaga soo diyaarta, hadal fiican maho.
Warcad waa walaahi.
Waxaan kuleeyahay abaaday, mii maqlee?
Haa.
Gabadha kaleba saasay ku tiri Mrs Qalbi. Ee halka codsiga ku siina waxay tahay adoo nimankii wada, labada nin kuwaasaa muhiima, ama hal nin xataa kii dambe u keen si laguu caawiyo oo Soomaali oo dhan kugu kacdo. Waxa wax ku siinaya waa dadka dahardiin. Dadka waxay ku qancaan haddaad tustid, qof kasta wuu ku caawinaya. Meeshaan beentii iska badatay. Waxaaga soo diyaarso, labada nin keenso, qolkan waa qolkaaga, soo noqo, hayadhe.
Okay abaayo. Okay abay, okay. Macal waxaan idiin geenayaa ninka hore, macal familigiisii baa la hadlaysaan. Isagii baan macal mataqaanaa idinla hadal siinayaa ama qolka soo saara. WhatsApp uu leeyahay, WhatsApp uu leeyahay, laakiin TikTok inuu leeyahay ma aqaano ninka hore.
Waa adig nambarihiis keen saxan oo laga wici karo oo lagala hadli karo.
Waa kaa saxa, eeg, waa mashquule, ma aragta? Eeg, kaa dhegeyso.
Mid kalead ka keenaysaa nambarada kale, nambaro kale ma lamiya?
Dhegeyso walaal, eeg, waa kaa, waa mashquul buu leeyahay, sooma maqlaysaan?
Waa maqlaynaa, soo diyaarsa, dhib mala hadda daahirdiinna.
Waa Ninkii imika aa lahaydeen ma dhacayo lambarkiisu, waa iska jarayaa lahaydeen, waa mashquulka.
Ku hadlayaa baa laga yaabaa.
WhatsAppka ma ka qabatido? WhatsAppka daas, WhatsAppka ku wacdido.
WhatsApp buu leeyahay.
Habarahana anaa ku fiiriyo WhatsApp, qofkaas kuma jiro, gabar yar baaba soo saaran, anaaba kuu sheegay.
Saaran.
Ma wacdido?
Gabadh yar baa u saaran, gabadh yar baa u saaran isagaa leh.
Kuma jiro. Kuma jiro habar yar, khadka kuma jiro habarahana.
Haa, wax laga yaabaa inaanu khadka ku jirin, laakiin waa kaa koolkiisu waa kaa, waa mashquul.
Koolkiisana maxaa mashquul ku dhig WhatsAppkana ku jira? Annaga ayaa aragnay.
Waa kaa.
Qolku wuu sixiri rabaa, dadka xidhooya lama maqlo codka. Habarahana meesha qolka ii sheeg bal la tegayo, ii sheeg.
Noqolkan baa isxiri rabaa.
Haa, wuu sixiraya codka, haddaan la maqlin wuu sixiri rabaaye.
Yaa ku codka lagu maqlaa.
Codka ma la maqlaa?
Hoos baa laga leeyahay, lama maqlo codka.
Ma waa beentood, waa la maqlayaa, waa beentood.
Waa been. Waa maqlaya.
Waa beenaalaa lagu yiri, waa been, waa beenaa lagu qoraa, soo maarti alla dadku
Waana la maqlaa.
Waa maqlaynaa anagu, hadalkiina waa maqlaynaa.
been badan. Waa maqlaynaa ay dheheen, waa kaas, haa, waa la maqlayaa ay dheheen, waa la maqlayaa. Okay, hadda maxaan sameynaa marka? Ma soo diyaarsanaysaa? Maku keenaynaa qolka mar kale?
Ya, abtigay baan wacaya, abtigay baan xitaa wacaya, dhegeysta.
Hana haye.
Haye, abtigaa noo wac. Sugidinka kaadi badana lagu bashay ee Soomaali hor Soomaali. Thank you very much, Nafta Uroon.
Ka bax.
She's talking to her. She's talking to him. Qofka iisoo magaca af carabiga wata ee ila soo hadal, maxaa kula soo hadla? Qolka soo qabso. Luuq waxba iga soo qorqori, qolka soo qabso, kaala hadal.
Waa dhacaya, waa dhacaya, dhegeysta, waa dhacaya.
Samaacadda fur, samaacadda.
Haya, ha iga qabtee, sug, waa dhacaya, ha iga qabtee. Abti, ii waran. Khayr abti, ma wacan tahay? Haa abti, waa hoode, ma wanaagsan tahay?
Salaamu calaykum.
Abti, inanta la hadal bal, inantan abti la hadal.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
See la yahay? Ma fiicanta abtiyo?
Waa la wacan yahay, wacantiin idinku?
Annaga alxamdulilah, alshukrulah, waa wacannahay, maasha Allah. Waxaan ku weydiiyey, gabadhan baa ii timaaday, inoo timaaday.
Haye.
Waxay igu tiraahday ninka nin baa iqabo, ninkii wuxuu jiraa ninka iqabo oo ninka muusan furin, ninka wuu iqabaa, wuxuu joogaa Ethiopia. Maxaa ka jiro? Ninka gabadha qaba Ethiopia muu joogaa?
Maxaa ti ninka?
Ninka gabadha qaba Ethiopia muu joogaa?
Maye, dee ma joogaan, kuma ogeyn wadankana xeebtaas waa igu dambeysay.
Maxaa tiraahday?
Isagoo aan waddanka ma joogin baa igu dambeysay, xaggaa jira.
Xaguu jiray dheh?
Qoryaha ka kaxaystay.
Intuu jiray?
Yaa.
Intuu jiray abtiyo?
Intee jiray?
Ninka intuu joogay waddanka wuu ka maqnaa baa tiraahdee.
Dee waddanka mudduu ka maqnaa, mudduu ka maqnaa. Aniga markii igu dambeysay isagoo muddo ka maqan baa igu dambeysay.
Ilaa meeqaa sana?
Yaa.
Ilaa meeqaa sana uu ka maqnaa?
Adigu dee iska san iska adigu dee kolley de waxaan mayaa sanad waa ka maqnaa.
Okay, hadda meeshuu jooga ma taqaanaa?
Ma aqaani anigu.
Okay, ninka yuu yahay marka?
Ilmuhu ka kaxaysto ku yidhi, ilmihii marka weli ma la maqayaan.
Isagu horta ninka qabiilkiisa yuu yahay ma taqaanaa?
Ninka iyada waxay ii sheegtay inuu ogaadeen yahay ninka, ma runba? Aamuso.
Ninkee?
Ninka ninkaas inuu ogaadeen yahay, uu dhanka Ethiopia ka imaaday, ma runba? Aamuso.
Hadalkii ma hadalka waa waxba ka garan waayo may maqlay.
War isma fahmin, afri waqooyi raba inaan kula hadla. Waxaan ku weydiiyey ninka yuu yahay ninka?
Ninkee?
Abti, ninku yaa yahay bay ku tiri. Ninkan dambe carruurtu dhashay waa aya bay ku tidhi.
Waa nin Maxamed Abukora.
Haa, annagu ogaadeen bay nagu tiraada. Maxaa jira adeer abti?
Ya.
Ninka waa ogaadeen bay nagu tiri.
Halo.
U sheeg intaas, u sheeg inaa ogaadeen nagu tiraada, u sheeg abti.
Abti, waxay ku leeyihiin, may maqlay abti? Halo, wuu go'a, ku celiya.
Haa. Arkaaliya soo koro qof afree waqooyi tag ku hadlayo alla garama qaata dumaashigay u fiicnaan lahaa.
Sug sug anaa Sug, anaa carabka qalqaloocinayay hadaada waxba keenin.
Qalqalloocu Haryeyna.
Walaa caawa carabka ay qalloocan doonaa, sug.
Abti, may maqlaysaa? Halo abti, dumar baa kula hadlaya, si wacan abti ula hadal, markaasaan inaguna wada hadlaynaa insha Allah.
Haye, anaa dhahaye iyada way garan weysa, anaa dhahaye iigu dhiib, anaa reer waqooyi la deganaay, daris ahayn.
Haa, sameecadaad garan weyda abti, sameecadaad garan weyda waa abti, waa run, laakiin waa dumar aan af Soomaaliga aad u aqoon, laakiin la hadal abti oo ka qanci waxay ku
Haye haye Soomaaliga anaa
Reer Xamar baanaan af Soomaaliga waa naqaanaa sugadi.
Inanta haye mudgal inanta waxay ku tiri Usoo dhawey.
Abti, may maqlay? La hadal abti, la hadalo, waxay ku weydiiyaan ka jawaab.
Inanta inankii qabay waxay noogu sheegtay inuu ogaadeen ahaa. Waxay inoo sheegtaa, ma run bay noo sheegtay mase waa been? Adna Isaaq baad noo sheegtay walaalo, miyaad i fahmaysaa anigu hadda? Wuu i fahmay hadda, waay ka ma i fahmin.
Carruurta miyuu ka qaatay dhe weydii.
Maya, wuxuu adiga waxaad inagu tiri inankii i qabay wuxuu ahaa nin ogaadeena. Abtigana wuxuu inagu yiri waa inan Isaaq ah. Dee inoo kala saar walaalo, ila reer waqooyi waa noqon karnaa, anytime baan waalan karnaa.
Hadda anigu saa kuma idinma odhan walaale.
Dee wasaa wasay noogu saad hadda gabadha u weydiinaysa, waa saas, aniga waa u fasiraya uun bas.
Adiga Fiiri, adiga wixii lagu weydii noo weydii haddii kale.
Hadda Ogaadeen maa tiri gabadha, ogaadeen ma dhihin bay tiri, dee hana baranta.
Miyaan idhi anigu waxaan labada ninba waa habar jeclay.
Hadda ani investigation waryaay oo sug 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 sug, qofaa soo qabana, ii suga, ii suga, ii suga. Mana maqashaa qofka noo soo koro? Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waan idin salaamay.
Afre waqooyi oo ku hadlaysa soo dhawaaw.
Inantaan baa hadlaysa, u dhib.
Fiiri, waxay i weydiinaysaa investigationka sida wax u weydii, waa i fahantaa ma aho habar yar?
Eeg, su-aasha la weydiinaya adigu ayaan weydiinaya, iyagu soo dhaweeya telefoonka.
Waxaa tidhaahdaa gabadha noo timaada waxay nagu tiraahday ninkayga waa ninka waa ogaadeen, adna Isaaqa ninka leedahay, ma saxba?
Adigu ha hadlin gabadhay, haa haye.
Adiga hadda aamu, adiga aamu.
Adeer aamu dee Adigu waa adeer aamu.
Investigation Baaritaana i socda, iska aamu, anoo wax u weydiiyaa.
Adeer, salaamu calaykum. Mee odaygii, mee telefoonka soo dhaweey.
Tahay inaad wax yar abbaay Wax yar muudgal, hani baran tahay. Gabadha waxay nagu tiri odaga inaan weydiino waay inuu ilmo ka qaato, waa inaan weydiinaa. Waxay iyada nagu dhihin haddaan weydiino waa qof weyn, hadalkeenana ma fahmayo, ma fahmi.
Hana baran may maqli.
Ha.
Maya.
Gabadhan Maya, gabadhan ma hadli kartid de marka qofka lala hadlayo adiga
Weydiina maaha.
Adiga aamus, adiga ha hadlin, Aamus, annaga waxaan rabnaa su'aalanayna odayga.
telefonka wa aamus. Hadal gabdhahan ma la murmi kartid.
Adeerka isagaa saxaya, adigu iyo udaa sheekada, iyagaa weydiinaya waxay rabaane.
Ha, adiga muud naga gal. Fiir, waxaa noo weydiisaa adiga, sug iyo aamus.
Maya.
Miyay maqashaa habaryara gabadha noo soo korta faraqooy ku hadlayso okiyaa la-aan baa awal waa wadataa.
Ah.
Habaryar macaa, waxaa ii weydiisaa ilmaha inuu ka qaatay, ilmaha inay maxaa lagu dhahaa iisha ka maqan yihiin ninka inuu
Iyo ninku markii hore halkuu ku maqnaa, markii hore uu yidhi wuu maqnaa, adiga xaguu ku maqnaa?
Yes.
Dili jiray waxaan dhan weydiin inuusan biilin.
Iyo inuu dili jiro waxaas inuu noo weydii.
Haye. Haye, qarac.
Biilka waxbaan aan weydiinin, ayadaa noo sheeg.
Abti, macaan, gabdhaha la hadal, su-aashay ku weydiiyaan abti ka jawaab. Horta iyaga abti ka jawaab, anigu maxkamad baan ku jiraaye, la hadaloo ka jawaab.
Maya, af Soomaaliga way isfahmaysaan, halkii adigu la hadal.
Samaacadda geli, samaacadda geli. Adeer, salaamu calaykum.
Wanaagsan ma garanay.
Adeero, ninka gabadha qabay waxaa tiri uu maqnaa berigii hore, xaguu ku maqnaan jiray?
Ya.
Ninka inanta qabay halkuu markii hore ku maqnaa?
Dee wuxuu ku maqnaa isagoo carruurtii ka kaxaysay ugu dambeysay, Burco wada joogeen markii hore, ma garanay.
Haye.
Reer bay ahaayeen, dabadeedna isagoo carruurtii ka kaxaystay baa iigu dambeysay oo xaggaa la qabtay oo macnaha galbeedkaa shiyadii la qabtay oo waxa weeyaan
Magaaladii buu la tegey markaa?
Ya.
Magaaladii buu la tegey markuu kaxaysta ciyaalka?
Anigu magaalada dee macnaha isagoo magaalada xaggaa shisheeye la tegay baa iigu dambeysay magaaladii uu la tegay.
Haye.
Anigu fahmi maayo magaalada.
Haye, markaa ninka ciyaalkii imika isagaa haystaa?
Carruurtii dee isaga haystaa, iyadu waxay haysataa carruur kale oo macnaha nin kale ah, nin kale dhalay bay haysataa.
Haye.
Dambe ay ninkaa u dhashay ciyaal carruurtii
Haye.
Sidaa ku kaxaysay ciyaalkii oo iyada halkaa kaga tegay baa iigu dambeysay, ma garanay.
Haye.
Dee markaa isagoo anigu muddo maqan baa iigu dambeysay oo ciyaalkii la maqan sidii ula maqan, ma garanay.
Markaa wax dagaal iyo inuu gacan qaad ku sameeyey waxaa may kuu sheegtay iyadu?
Haayo, dhowr jeer oo uu fara saaray, dhowr jeer oo uu fara saaray baa jiray, ma garanay.
Haye.
Dhowr jeer.
Haye.
Markaa dhowr jeer oo uu fara saaray baa jirtay. Maray halka noogu timi baa jirto, aanu anagu celinay oo aanu ku nidhi carruurtaadii qabo, oo markii ay misna gobolka ku noqotay oo xaggaa tagtay oo carruurtii ka kaxaystay oo xaggaa intuu la qabtay carruurtii xaggaa uga soo hanjibay, dhowr jeer oo gacan saaray oo waxa weeyaan fara saaray baa jirtay. Dee markaa
Haye, maydan markaa dhexdhexaadin oo mayna odayaal la hadlin oo maan lala xaalin?
Markii aanu ku nidhi, ma garanaysaa, ama dee sida islaamka inanta ula dhaqan oo dadkaaga ururto ama waxa weeyaan xaqeeda iyo meherkeeda iska bixi.
Hee.
Waan anagu waxa weeye
Haye. Haye. Sax.
Marka waxa weeye walaalay leedahay, anigu abtigeed baanahay, anagu waa la hadalnay, waxaanu ku nidhi inanta sida islaamka u hayso aan ahayn iyo meherkeeda iska sii mar haddaadan waxa weeye sidaa tahay. Dabeedna wuxuu yidhi cidaan carruuraan ku soo celin mayna ma jirto.
Haye.
Kala iga qaado, ma garanay.
Haye.
Halkaas isugu kaya dambeysay isagoo ciyaalkii la goostay oo xaggaa la galay.
Markaa ma hawdkuu la tegey mise Jigjigiya halkaasuu la tegey?
Mariir iyo masruufna kuma darsado iya.
Ma Jigjiguu la tegey mise halkaa iyo hawdka Etoobiyuu la tegey?
Hawdkaa shisheeye la qabtay, isagoo anigu hawdkaa la qabtay baa igu dambeysay, dabeedna anigu lambarkiisa dib uma garaacin.
Ah, sax. Markaa ninku waa qoloma?
Ya.
Ninku waa qoloma?
Anigu horta macnaha baan joogaa isma ninkana isma dhaqaan. Anigu markii hore waxaa lagu yidhi waa Maxamed Abukar bay tahay, kuti ninkan odaygu ninkaygu waa Maxamed Abukar, ma garanay.
Haye, oo maanu inanta idinka soo doonan markuu guursanayey?
Ya.
Inanta miyaanu idinka soo doonan markuu inanta guursanayey?
Telefoon baa laga wada hadlay, aabaheed baa telefoon laga wada hadlay.
Haye.
Aabaheed
Haye.
baa telefoon laga wada hadlay ninka, dee ma garanay.
Haye.
Annagu markaa barasho isuma lahayn.
Waa sax.
Annagu
Sax.
barasho iyo aqoon isuma lahayn annagu.
Aan gartay.
Dee markaa intaan kuu sheegayba waa jirtaa, waana qabtaa, waxa weeye.
Inanta hooyadeedna markaa halkay joogtaa, adeer?
Hooyadeeda?
Haa.
Dee hooyadeed waxay joogtaa bari, xagga naanka joogno bay joogtaa, halkan lagu dhowna.
Xagee? Ma Burco?
Ya.
Ma Burcay joogtaa?
Magaceed meesha? Magaceed markaa meesha? Haa. Alaf weyn. Marka waa reer ma isla maamadu waa qolo ma? Haa. Haa, hooyadeed waa reer ma? Biciida, okay, haye. Marka idinku waxay walaalaha tihiin hooyadeed? Isku waxaad tihiin isku biciide, isku aabiyo, isku hooyo. Halo.
Hana ma joogtaa hana?
Abti.
Hana ku
La hadal abti.
Ma isku hooyo isku aabaa tihiin hooyadeed, adeer? Adiga iyo inanta hooyadeed ma isku hooyo isku aabaa tihiin?
Bay ku tiri ma isku hooyo iska aabatin abti.
Magaceed markaa inantana maama inanta hooyadeed magaceed? Haa. Maxaa tidhi? Asli, Asli, haye adeere. Hanay markaa maxaa hadhayn weydiinaa?
Soo bax.
Waliba waa ii weydiiseen kowdhaha.
Haa.
Dee ahana shira go'aanka adaa iska leh. Daahir diina wuu maqan yahay.
Diin baa go'aanka Daahirdiin baa go'aanka iskale, asagaa caawinaya, soo maaha?
Yaa. Daahir diina aan sugna marka.
Haa, marka iska dami oday. Nambarka hooyada weydii. Dadka waxa soo qoray maxay tahay? Maxaa nambarka hooyada laga weydiinaa? Intaas hadii lagu caawinin bas waaye. Walala hadla abtigeeda.
Haya maca abtiga haddaa weydiisaan weydiin sheegaya lambarka hooyadeed noo sheeg ku dhow weydiin qoraya.
Ay dhimala, Daahirdiin baa go'aamadaas iskale, wixii kaloo u baahan yahay. Hadda odayga la hadal haniyey wacbal. Anigu waan tukanayaa, maqribkii baa i taagana.
Hadda waa wax waliba ma idin caddaadeen?
Ilmaad adeerna wada sii salaamaya in adeer adigana Ilaahay dhibta ha kuu sahlo. Ilaahay wax khayr qabaa ku siiyo.
Maasantaa walaal sida aad noogu turjuntay, thank you.
Aamiin qalbi.
Haye, waad mahadsantihiin.
Aamiin.
Haye.
Aamiin.
Maxaana baran tahay, maxaa leedahay dee? Ninkaan la hadal qolka iskale. Joogaba Daahirdiin baa maqan, isagaa go'aanka iskale qolka.
Kadiina caaw mid buu helay, mid baan ku fadhiyaa buu yidhaa. Dabeele. Anay. Ana haye. Kool bay gashay. Hooda.
Haa walaa.
Hooda ayaana. Ii warnaada.
Haa walaa. Haa.
Hawshaada lama soconi, gadaal baan ka soo galay. Ma dhib baa ku haya?
Haa walaa, inaad dhib badan bay haysataa.
Waan gartay.
Dee wakaa inaad wax walba waa ku idin caddaaday.
Wallaahi gadaal, wallaahi billahi, kiiskaaga waxba kalama soconi, gadaal baan ka imaaday.
Warheedha, warheedha, qosolkaa iga dhamaaday maanta. Afka waa ku salaamasano hala shiraab igugu dareed kulaha afka carabkaa qaloocinaya isugu.
Ilaahay hadda i xanuunayaa.
Carabkaa qaloocinaya isugu kulaha.
Saaxiib horta daacadnimo
Leeqada waqooyigu waana naqaana, waan ku hadli karnaa, waa caadi.
Ilaab ugu dareed waxay tiri af Soomaaliga, af Soomaali ma yaqaanaan.
No, kaalaya hani shiradan ma gabadhi Mareexaana qurux leeyahayd ba soo mid kale?
Maasha Allah dhe, ka fogow.
Mayadii ba?
Haa, maxaa kaa soo galay?
Ma waan wataa naagta, naag qurux badan waay, ani naaga qurux badan ogta
Maasha Allah dheh, hana cayuumina, maasha Allah dheh gabadha.
Waa la qabaa.
Maasha Allah baan ku yidhi hani shiray dee.
Waana la qabaa, ka fogaaw yaaha.
Ah.
Hadda ma haddaa saaxiibayaalow ma idin caddaatay nin baa hadda guursaday.
Inaadeer.
Abba wixii dhan waa laguu cadeeyey, day walaashay, waa laguu caawiyey, waa lagu wixii dhan waad caddaysay.
Inaadeer. Dadkan
Daahirdiin baa go'aanka iskale, waa kugu raacnay labadeenna. Wixii waa caddeyn, waa la keenay, caddeyn kaloo lagaa sugaya male. Daahirdiin baa go'aanka iskale, qol kale asagaa iskale. Waa maqan yahay odaygan, waa iska jiiftaa, hadduu waa hurdaa, ma fahamtid?
Haddaa xitaa tiraahdana abtiga ila hadashanteedana hooyadeed baadii doona noo soo fadhiisay halkaa oo mataqaanaa hanala soo hadasho way.
Hoodanay, hooda stage, hooda stage. Dadkan reer koonfureed baa hadalkooda ma fahmaysid. Hawshaada iyo kiiskaaga wuu caddaaday.
Dhibka laakiin go'aan baa la sugayaa, futa diini baa laga sugayaa go'aankaaga.
Waryaa Daahir Diini dheh yixir yahow. Maku dhihi karo hadalkuuma qure abti macaan. Daahir Diini iska fogaada.
Soo baxday futa diini.
Daahir Diini qol qol buu ka dhiiqaysanayaa.
Midda kalena dadkan Midda kalena iska daa dhiiqadiisii. Hadda waxaan samayn karnaa dadka inay gabadha caawiyaan, qofkii gifti siin kara, qofkii wax siin kara, nambarkeeda hoos ku qoran.
Maya. Maya. Maya, haye, Yusuf, Yusuf Daahir ha imaade.
Haye waaye.
Because waqtiga waqti dadka la caawiya maa waqti dadka la caawiyo xadidan baan leenahay qolkan. I don't know inaa fahansan tahay.
Gabadhan darteeda loo soo furo qolka haddii anaa wacay Daardiin.
Ah, okay.
Xataa in wax lagu caawiyo, xataa gabadha caawa dhan bay hadlaysay, gabadha caawa dhan ay dhibaatadeeda sheeganaysay, ma fahan? Waxaan waa uqubano wax layska siiyo iska fiicnaan lahayd gabadha. Anigu wallahi waa iska naxariis badana, wallahi tusbax baa iska wata Ilaahay amarkiisa.
Waaye maxaa ka qaadaysa adduunka da iswaash iswaash.
Abaayo, nambarkaaga hoos ku qoro, waa maqan yahay Daardiine, dhib male, nambarkaaga hoos ku qoro.
Xabiibi ku sugaaye.
Walaalayaal, qofkii caawin kara ha caawiyo.
Abbaa sug, Daahir Diina wacaa, sug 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 sug, Yusuf, Yusuf, Daahir Diina wacaa, nambara soo qorin, suga suga.
Baranta Haye, bal waayahay, bal wallahi billahi naxariista waa iska fiican tahay, Ilaahay baana leh, Ilaah bini aadan noo baahi rabbiyo.
Ah. Hooda.
Haa.
Maa qurux badan baaba tahay, xaggee joogtaa? Ma Hargeysa?
Burcaan joogaa.
Ah, gobolka ragga. Burco xaafadeed ka joogtaa? Burco waan ku dhashay.
Qasabkaan joogaa walaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Lagu caawiyo abaayo, waa kaas. Haddii lagu caawin wayna anaa qolkayga kuu soo furaayo, qof dambe ma baryeysid. Wallaahi Ilaahay baa nafta haya.
Allahu akbar, walaahi hani shira laandheer ay noqotayba. Qolkaan kuu soo furay walaa. Walaahi waa laandheer. Waan gartay. Hooda ma lagu qabaa? Inaad
Walaal haa, nin baa warqadda iigu xidhanta aanay furin inay qabin.
Okay, ma ciddiina habar jeclaa?
Horta weye, laakiin mataqaanaa qofka haddaanu aanu waxba kuu qabanin lamaba sheegtoba.
Ah, mayo.
Baa ka sheekeen tiir abaa, way isku dhamaatay, waa hadasha. Daardiinaan sugaynaa, waa qof qalbi jilicsan, wuu ku caawinayaa dadka, aad buu u caawiyaa. Wixii aan sheegayn oo dhan muusan maqlaynin, qolkiisaa u dejinaya, wuu dhegeysan karaa. Haayahana baranta ma kaa qabtin soo kugu dhegeysta muudka ka soo.
Soo dhawow fanaanadeena, soo dhawow Nastaxindho.
Waxaa kaloo haddana soo gashay gabadhii Star.
Indhaha waxay usoo qabsatay gabadha darteeda sug.
Horta Gabadha soo habar jecla maaha.
Daardiin Gabadhaan warka taa iska daysa, gabadhaan aan caawina. Daardiin nambarkeeda hoos aa ku qoran. Caawo caawo dhan bay hadlaysay, abtigeeday keentay. Nasteexindha ku soco.
War waa idi salaam, waa idi dhegeysanay, gacanta iga dhacday, wiilkayga haystay. War gabadha caawiya, gabadha caawiya.
Haa, waa mahadsantahay Nasteexa baay.
Wallaahi gabadha caawiya, qofka waxa weeye xilli baa la isku baahan yahay. Daahir waa ku salaamin adeer.
Wallaahi bilaahi talaa Daahir oo gabadhaan caawi, caawa dhan bay hadlaysay, abtigeeday keentay, taleefonka codkay furtay.
Waa kaa qaaday.
Caawi gabadha, Ilaahay kugu dhaariya, caawi aa kuu duceeyey.
Wali caawa waxaa noo timi fanaanadii weyneed Mustaciindo.
Intay kusoo qabsatay anay fanaan sila see dhaqso yaa ku imaanaya yixiryo xunke yixiryo.
Aad Maasha Allah, gabadha ha la caawiyo. Ilaahay adnaha kuu dhibdhaamo walaashay.
Aamiin qalbi, aamiin.
Wallaahi duruuf baa ka muuqataa, waan dhegeysanaya.
3 beri bay Nasteexa indhoo gabadhaas ooyeysa qol u
Sadaqaad ka heli, ajar baad ka helaysaan adduun iyo aakhira kala badan. Abtigeeda waxay tiri ilaa
Weligay qof inta soo qabsaday
Daahir Diiniyo, Daahir Diiniyo, 20 daqiiqo ugu xidh.
hooyaday baan soo fariisinayaa bay tiri. Marka waa idin salaamaya, caawiya gabadha.
Daahir Diini walaal, 20 daqiiqo ugu xidh gabadhaas ka caawi Daahir Diiniyo.
Haye Nasteexa baay, waa mahadsantahay, welcome qurxe. I dhegeyso ee Daahir Diinow, gabadhan waxaan kugu keenaa naxariis bay ahayd. Weligay qolkaaga anoo soo fuulayo qof kuu keenaa miyaa aragt ama kusoo kicinayo kusoo wacay? Gabadhan 20 daqiiqo ku xir, bal ummadda waxay u qaban karto fiiri, haddii gifti loo diro, haddii wax la siinayo. Maqribka iga tegan tukanaya.
Waaya hadda gifti haddii la dhaho giftiga iyada ma la bixi kartaa?
Ma la bixi kartaa?
Maya abaayo, lama bixi karo.
Haye, aniga la igu soo dira, anaa u bixinaye, anaa u dirayo haddii loo bixinayo. PayPal ma haysataa?
Bay baan ku waaya abaayo.
Haye, anaa kuu soo diraaya. Haye, anaa igu dira, waxay igu diraan anaa u diraaya, xataa wixii igu jiro waxay igu
Ilmaha gabadhan waa dhegeysanayseen Soomaali Maxmedey. Cabaar baan waqtiga aan warwareysanay.
Lambarkaaga soo dhigo qalbi, lambarkaaga soo dhigo.
Qoro Nambarkaaga hoos ku qoro.
Nambarkaagana soo qoro. Nambarkayga Ingiriiska profile ku yaallaa, PayPal qofkii wax ugu diraya profilkayga u yaallaa, imbeesadayda profilkayga taallaa. Ilmaha reer aan caawino, gabar Soomaaliyeed oo noo timid wey. Yaa u bilaabaya diyaaradii u horreysay ama libaaxii u horreeyay?
Ku dhufanina dhaanaha igu dhuftaan, hadhow gabadhaas kalama bixi karta lacagta. Midda kale, lacagta in ani la igu dhufto waxaa uga sii fiican inaad PayPalka Daardiin ugu dirtaan ama aa ugu dirtaan nambarkeeda, taasaa uga sii fiican tan lacagaa kasii go'ayso.
Qofba waxbaa u fudud.
Soo qoray.
Qof walba saa u caawin karto waa caawi. Nambarkaaga soo qoranayna.
Okay, lambarka.
Celiya, waa lasoo qoray, kusoo celceliya, gabadha way soo qortay nambarkeeda.
Aada weyn. War fitadiinow saaxiib baa ku salaamaya.
Ka qaad, soo dhow.
Okay, diyaaradda ugu horreysay.
Allah, Maria u bilaabay.
Soo
La Maria Moha.
Dheer Allah, dheer Allah. Sii daaya.
Maria Moha, Allah ku sharaf, Allah ku cizee, Allah ku karaamee, Allah risiqa ku waasici.
Saaqad waa saacsiya gabadhaas albaabka u fur.
Aamin, aamin.
Gabadha maskiinta ah.
Maria Haye, who's next? Yaa ku xigsaday gabadhaa walaasheena? Ilintaan ka tirno, ilintaan ka tirno, aan caawino.
Inaadan magacaaga oo saddexan sheeg, dad baa ku weydiinayaan magacaaga.
Waa magacay soo qorayaan.
Odayaan Xuseen Saalax.
Jabxiis, jabxiis. Thank you, laandheer.
Waa hogaamiyihii.
Laandheera dhalay.
Jabxis ma taqaanaa? Waa hogaamiye wey, ilaah baan ku dhahay.
No, salaadaan tukanaya, ana muudaan ku jiraa, salaadaan tukanaya, iga tagtay.
Hay mid noo galanaa hadlayna, anaa kugu hadlayna.
Jabxis.
Shiraay.
Waa wiil landheeraha saaxiibkii wey. Allah ku sharaf, Allah ku sharaf.
Kalluunkii ku dhacay. Kalluunkii ku dhacay.
Qolkuu ku dhacay miyaa? Ma aqaana. Gabadha waxbaa u dirna, ani igu dhufta, ani i weynay baldahardiino say dadka u gartaan.
Waay.
Ah. Weyne, hani shira weyne. Okay.
Okay, hana shir ugu dhuftay ilmaha reero, ilmaha reero. Gabadhaas 20 daqiiqaa siinaya, hani shiraan ugu xiraya 20 daqiiqo.
Inaad ero 30 uga dhig. Waa gabadh maskiina. 30 uga dhigna adeer. Qoodha iyo xira xirinta.
Ma wallahi billahi taala inaan xoogaa seexdaan rabnaniya.
30-ka anaa ero dadka masaakiinta.
May marka iyada haddaan iyada ku xiro, iyada weynaanaysa. War hal qof oo muxsin ma jira? Xabad libaaxa sii daaya. Wallahi 100-ka waa u xiri lahay, 100-ka waan u xiri lahay. Yaa Ilaahay wax siiyey. Jabxis iyo Mariya u diray. Allahu idin sharaf, Allahu idin karaamay, Allahu idin ciziye. Xilliga adag tahay qofku wax bixiya, Ilaahay baa u laba jibaaraya. Sii daaya landheerya, sii daaya Soomaali Maxamedey.
Farxiya gabadha.
Gabadha u gurmada. Maanta dhan baa la wareysanayey. Nimankeedii baa la wacay, ehelkeedii baa la wacay, adeerkeed baa la wacay, aabaheed baa la wacay. Waan xabiibinay, waan daalinay, way oyday, iyadoo ooyeysaa la ii keenay. Soomaaliya ila caawiya, Allah, Allah ila caawiya. Soomaaliya ila caawiya gabadha. Xilligan weligii cid caawin. Laakiin gabadha waa ka naxay. Dhig joojin umaa rabnaa inaan u samayno dhig joojin.
Nimankeedi waan wacna, dadaa waxay kuleeyihin nimankeedii waan wacna gabadha. Meel kastaan ka galnay, xataa hooyaday waa keenayaa bay tiri. Bal ayada ila ekeysii, balse wejigeeda u arkaan. Igu soo dhaji sidii haddaa nagu soo celi.
Farxiya, wax ku darso. Farxiya, gabadha laandheeraha ah, wax ku darso in adeeray. Gabadha waa maskiin hooyo waaye. Bah.
Diino ayada agteeda keen sidii haddaa nasin ani iyada say dadku u arkaan wejigeeda.
Ah.
Wejigeeday arkayaan no. Saan oo kale been la waay. Haye, ku soco. Keeda kusoo celceliya dadka hoos joogo taleefankeeda walaalayaal oo kusoo celceliya nambarkeeda ugu dira. Nambarkeeda ka fiican giftiga, nambarkeeda lacag fiican ay u noqonaysaa, giftiga lacag badanaa ka go-ayso. Haddaa gifti u diri kartid oo awoodidna u dira, bliis, Ilaahay dartiis oo caawiya walaalayaalo. Anigana ajarka hela miskiintaana. Ani qof TikTok joogo weligay ma soo yacni ma ka nixin, ayada waa ka naxay. Nambarka ugu soo celceliya dadka, furahana ugu soo dara. Dadaan Soomaaliya aqoon baa jire nambaradeeda.
Gabadha u hadalaya WhatsAppka ku hadline.